Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximah llah: annawcu athaamin walarbacuun, noocii 48aad ee culuum alxadiidka ka mid ah, macrifatu man, qof barashadiis baa yuu ku saabsan yahay, manka oo dukira la sheegay, biasmaa lagu sheegay, biasmaa'in aw sifaatin, asmaa ama sifaat mukhtalif iskhilaafsan. Qofkan waxaa lagu sheegay asmaa iyo magacyo iyo tilmaamooyin iskhilaafsan. Mar waxaa la dhihi waa hebel, mar waxaa la dhihi waa hebel, mar waxaa la dhihi magacaas, mar kanka kunyadaas, mar nisbadaas, waana hal qof ah, hal qof ah. Macrifatu man dukira biasmaa'in aw sifaatin mukhtalifa. Huwa noocan fanun, fanni weeyaan, fannigaasoo cawiisun adag, sacbun, cawiis macnaahu sacb, adag. Fannigaasoo tamusu ama noocaasoo tamusu ay taabanayso alxaajatu baahidu ileyhi xaggiisa loo baahan yahay. Xaajada iyo baahida loo qabana waa mid ay weyn tahay weeye. Limacrifati tadliis baa loogu baahan yahay, tadliiska in layska barto oo marka fulaan lagu yidhaahdo qof baa lagu qarinayaa. Tadliiska noocyihiisa nooc ka mida weeyaanoo in saqdi uu yahay iyo inuu tamwiih asagii lagu sameeyo la garan waayo, labadaas uu ahaa. An yasifa awsaafahu bimaa bihi laa yancarifti weeyaanoo magacaan lagu aqoonin iyo kunyaa lagu aqoonin iyo sifaa lagu aqoonin inuu noqdo tadliis buu keenaa. Limacrifati tadliis baa loo baahan yahay, tadliiska barashadiisa darteed baa loogu baahan yahay. Wa sanafa fiihi, noocan waxaa wax ka alifay Cabdulghani bnu Saciid wagayruhu, iyo keyrkii oo culummada ka mid ah ayaa kutub ka aliftay. Cabdulghanina Idaaxu lishkaal yuu ku tilmaamay. Ayib, mithaaluhu, mithaalkiisa waxaa weeyaan qofka magacyaha badan, Muxamed ibnu Saa'ib alkalbi almufasir. Ninkaas la yidhaha Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi ee mufasirka ahaa, xagga ansaabtana wuu aad bu u caalima u ahaa, laakiin daciif buu ahaa fi lxadiid, xagga xadiidka daciif buu ku ahaa. Wa huwa asagaasi Moxamed hadda la yidhi Abunadar, Abunadar Almarwina waa la yidhahda, canhu waxaa ka wariya muxuu ahaa, wahuwa Abunadar Almarwi, wahuwa Abunadar, Abunadar weeyaan. Markaas Maxamed binu Saciid Alkalbi almufasir Abunadar saasuu noqonaya. Wa huwa Abunadar, Abunadar weeye. Almarwiyu wahuwa almarwiyu canhu, waa midka laga wariyo xadiida Tamiim Daari wa Cadiy bnu Bada. Almarwiyu huwa almarwiyu canhu, xaggiisa waxaa laga wariyaa xadiid Tamiim Daari, saxaabigii Tamiim Daari ahaa, iyo wa Cadaa ibnu Bada, ninkaa dhoof qisadii ku saabsaneed fii qowlihi tacaala, qur-aanka ilahi ku sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Aayaddaasi qisadii ka hadlaysay ayaa xadiidkaa iyo qisada ku xeereedba laga wariyaa, oo nin muxuu ahaa saxaabi ah oo niman safar la galay, nimankaasna Tamiimudaarigan iyo Cadiy Badaagan ay kamid ahaayeen intayna islaamin ka hor ayaa dhacday qisada, oo malkumeedkii baa qabtay isaga oo safar ah. Marka alaabtii buu dardaarmay, wuxuu alaabtan hala qaado, reerka aniga haloo geeyo, waxaasoo xoolay, waxaasoo alaaba waa yahay bay dheheen. Alaabtii marka hal waxay ka reebteen koob, baal koob ahoo la yaqaano calaamo lahaayo dahabi wax saas oo kale lagu toltolay ayay ka qarsadeen. Intii kale way keeneen. Kiibaa waxaa la arkay wixii suuqa lagu gadgadanayo oo mutadaawil ah. Arrintii baa marka kiis laga dabageeyey oo racfaan dhaartoodii hore iyo arrintoodii waa laga daba qaatay. Marka sidaasay ayadu ka hadashay. Dalika an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha aw yakhaafu an turadda aymaanu bacda aymaanihim, in laga maartay ay sideeda wax ku keenaan, haddii kale aymaantoodii dhaartoodii dhaar laga dabageeyo. Wa huwa Xamaad ibnu Saa'ib, waka haddana magac kale la soo booday, Xamaad ibnu Saa'ib weeyaan, raawi dakaatu kullu maskin dibaaquhu. Xamaad binu Saa'ib isagana waa la yihahda, hadday Maxamed binu Saa'ib baa la yihahda. Xamaad ibnu Saa'ibna waa isaga raawi xadiid dakaatu kullu maskin. Maskin minka waad ka rabaysaa, maskiguna waa maqaarka wey, maqaarka maski la dhahaa. Hadaa minka hoos dhowdo miski tira, hoos dhigtana miski buu noqon. Marka dakaatu kulli maskin, maqaar kasta muxuu aha gawrac waxaa u ah dibaaquhu, magdintiisa.
Oo marka xooluhu ay dhintaan oo maqaarka lagala baxo, maqaarka waa iska waa nijaas weeyaan, mutanajis weeye. In la dibaaqiyo oo la magdiyo oo qashinkii laga nadiifiyo oo waxyaalo xaariq ahoo kulo lagu gooyo oo kadib biyo laga raaciyo, markaas wuxuu noqonayaa maqaar iyo masalle nadiif uu noqonoo la isticmaali karo. Filmaayacaati walyaabisaat baa loo isticmaali, daahiran wa baatinan, daahir buu noqonaya, daahir buu noqonaya. Maxaa daahir ka dhigay? Dakaat, muxua dibaaqa. Dakaatu kullu maskin dibaaquhu, dibaaqiisaas iyo magdintiisaasa gowrac u ah. Ninka wariya way ninkan isaga. Wa huwa Abu Saciidna waa la yidhahda, Abu Saciid weeye, alladii Abu Saciidkii rawaa canhu uu ka wariyay cadiyatu tafsiir, Cadiyat Alawfi. Ninka uu ka wariya tafsiirka ee uu mar walba soo qaatay Abu Saciid uu dhaho Cadiyat Alawfi, isaguna daciif weeyaan, laakiin mufasir buu ahaaye. Wuxuu ka warinaya Abu Saciid buu ku dhihi, markaasaa waxaa loo maleynay inuu ka warinayo Abu Saciid Alkhudri. Manaha Abu Saciid Alkhudri, waa Maxamed binu Saa'ib Alkalbigan weeyaan, ninka magacyaha badan weeye. Marka ninka noocana in la barto oo tadliiskiisa iyo qarintiisaasi laga maaragtay gaashaanto oo laiska ogaado, cilmigaasaa weeye cilmiga laga hadlaayo, kathiiru sifaati walasmaa. Wa miluhu, kaa aan soo sheegnay magacyaha badan waxaa lamida Saalim baa lamida, arraawi ka wariya can Abi Hurayra, Saalimka Abi Hurayre ka wariya, wa Abi Saciidna ka wariya, wa Caaishatana ka wariya. Wa huwa Saalim Abu Cabdillaahi Almadani, Saalim Abu Cabdillahi Almadani waa la dhahaa. Wa Saalim mawlaa Malik ibnu Awsna waa asaga uun. Wa Saalim mawlaa Shadaad bnu Lahaadina waa un isla asaga. Wa Saalim mawla Nasriyiina waa la dhahaa. Wa Saalim mawla Almehriyina waa la yidhaahdaa. Wa Saalim Sablaan waa asaga uun. Wa Saalim Abu Cabdillaahi Dawsi, wa Saalim mawlaa Daws, wa Abu Cabdillaahi mawlaa Shadaad. Intaasa lagu khatimay. Magacyo badne, intaasoo kunyaa iyo magac iyo nisbe ah ninka ay ku raban tahay waa halkaa nin un, halkaa qof weeye. Hadhow inaa hadduu fiican yahayna intaasoo ruwaada loo maleeyo oo xadiidkii wuxuunan duruquuna lahayn aad dusha ka saarto, ama aad u malayso inuu hal qof maarata ka badan uu yahay oo hebel hebel uu ka wari aad tidhaahdo, ama tadliiskiisa uu ku dhuunto, ama dacfigiisiiba lagu qariyo. Asbaabaha keenta in magaca la qariyay kamid tahaye inuu daciif yahay, waxaasoo dhan baa laga gaashaamanaya. Wastacmala Alkhatiibu Albaqdaadi waa isticmaalay noocan inuu ruwaaddii iyo culummadiisii uu kolla kunyo, kolla magac, kulla naanays, kolla muxuu ahaa nisbe uu sheego. Kaiiran in badan waa isticmaalaa. Min hada noocan fii shuyuukhi buu ku sameeyaa, shuyuukhdiisii, takahuran lilmashaayikh iyo badsasho iyo waxay ka tahaybo. Annawcu taasic walarbacuun, noocii 49aad, macrifat almufradaat. Mufradaadka waxaa la yidhaahdo magac barashadooda. Mufradaat hal waxaan soo marray riwaayat alwuxdaan, nin kal qof bas ay ka wariyaan. Kana mufradaat baa la yidhaahdaa, waa hal magac, hal keligii magaciisa isaga keliya unbaa iskale magacaas, magaca qof kale oo laleh ma jirto. Xaalina saakna waxaan soo marray qof hal qof baa ka wariya ninkan. Kan marka waxaa weeyaan waa riwaayat almufradaat. Mufradaadkaasi ama mufradun biismihi wax lala ma jirto, ama kunyadan wax lale ma leh, ama laqabkan iyo naanaystan wax lale ma leh, ama nisbadan fulani laleeyahay isaga unbaa khaas u tahay. Mufradaadku intaba way soo galaan, intaba way soo galaan. Ayib. Wa huwa fanniganna fanun fanni weeye xasanun wanaagsanoo yuujadu waxaa laga helaa fii awaakhir abwaab, abwaabta culuumulxadiid marka la soo wado oo lasoo hooriyo meelaha u dambaysa aakhirka ay ku sheegaan culummadu. Wa ufrida bitasniif, tasniif iyo kutub in laga alifana waa lagu gooni yeelay. Wa huwa aqsaamun, qaybo weeye, qaybuu leeyahay. Alawal, qaybta koobaad, fi lasmaa, mufradaatun fi lasmaa, waa qof magaciisa wax laleh bu uusan jirinba. Fa min asaxaabati, qofkaa magaca keligii iskale saxaabada waxaa ka mid a Ajmad baa yaa lamida, Ajmad calaa wasni Axmed, Ajmad biljiim, biljiim la akhriyo, Ajmad binu Cujbaan, Cujyaan ka Sufyaan oo kale, Cujyaan calaa wasni muxuu aha, calaa shakli Sufyaan ayuu ku yimid. Wa qiila waxaa la yidhi calaa wasni Sufyaan maahee, ka Culayaan, Culayaan oo kale weeye. Marka Cujayaan, Cujayaan inaad tiraahdo iyo inaad Cujyaan tiraahdo Sufyaan oo kale u noqdo, ama Culayaan aad tiraahdo Cujayaan u noqdo calaa wasni Culayaan, labadaas midba, labadaas mid weeyaan. Waayahay. Jubaybun asagana waa mid kale. Jubaybun isagana waa kana, waa halkelyaale, keligii baa lahayaa, Jubayb bnu Xaarith bidami ljiimi, jiimka oo la godo, asaguna kaas keligii weeye, waa riwaayat afraad. Sandar u imow asaguna, Sandar asaguna keligii weeyaan oo lama hayo qof kale oo Sandar la yidhaahdo. Nacam, isaga keligii weeyaan. Ayib. Shakala, shakala bifatxihima, labadaas xarafe hore oo labadooda la kor dhabo oo shiinkana la kor dhabo, kaafka la kor dhabo, shakala la yidhaahdo bifatxihima, asagana waa qof magacii Shakala ibnu Xumayd Alcabsi. Suday ayagana waa midka kale oo keligii wax magacaas leh, Abu Umamata muxuu aha Albahili, Suday Abu Umamata Albahili ayaa la yidhaahdaa, Suday ibnu Cajlaan Abu Umaamata Albahili waa saxaabi isaguna. Sanaabix ibn Alacsar, isaguna lafdigaa magaca Sunaabix la yidhaahdo, Sunaabix ibn Alacsar mufradaadku ka mid yahay, Albajali Alaxmasi. Kalada, ninka asagana la yihahdo Kalada waa saxaabi, bifatxihimaa labada oo la fadxiyo oo kaafka iyo laamkaba labadaba la fadxiyo, Kalada isaguna saxaabi weeyaan, oo Ibnu Xambal, muxuaha Kalada Ibnu Xambal ayaa la yidhaahdaa. Xadiidka istiidaanka ayuu wariyaa, oo ninkii intuu soo galay muxuaha bax la yiri, banaanka tago soo idan qaada la yiri, xadiidkiisi weeye. Nin kala wariye Kalada Ibnu Xambal. Wa Abisa bnu Macbad, asaguna waa keligii. Nubaysha, Nubayshat Alkhayr. Shamquun baa isagana jira, mid la dhaho Aburayxaana, kunyadiisa la dhaho bishiini walghayn Shamquun, muxuaha shiin iyo ghayn muxuaha waa lagu dabdinaya inuuna shiin yahay oo siin ahayn, ghayn inuu yahay oo cayn ahayn yaa lagu maarata labdinaya, labdigii weeyaan, bishiini walghayni la akhriyo. Almucjamatayn, labadaba dhibcyo loo yaryeelay, labada mucjamateynka kasoo horjeeda la diidaya, siinka iyo caynka. Wa yuqaalu bilcayni lmuhmala waa la yidhi, iyaduna Shamcuun, Shamquun la yidhaahdo, muxuu ahaa Samcuun, siin laga dhigo, muxuu ahaa caynka cayn laga dhigo oo la dhadeena Shamcuun, Shamcuun. Magacaas waa jiri jiray oo ra-iisul wasaarihii Yahuudda soo maheen, Shamcuun Baris, muxuu ahaa Alhalik calayhi lacaan ullah. Wa yuqaalu bilcayni lmuhmala kan asagu saas weeyaan, oo magacaasi ninkaasaas kale. Nacam. Ayib, Hubaybun, Hubayb magacaasa lagu baraya oo asagana mufradada kamid oo keligii un aada nin kale arkeynin, oo saxaabi musaqar asagoo la taskiiriyey Hubaybkaas, bilmuwaxadatina lagu taskiiriyey, muxuu ahaa midda halka dhibicda waatee ba'da, Hubayb almukarara lasoo celceliyey oo laba jeer bay ba'da soo noqotay. Muxuu ahaa Ibnu Muqafil, asaguna waa mid kale, Ibnu Muqafil ninka la yidhaahdo, biiskaani lmucjama, midaasi mucjamada ahee qoynkaa loo jeedaaye oo la reebo, Ibn Muqafal ayaa la dhahayaa. Ayib, Ibn Muqafal Alghifaari. Lubay, Lubay bilaami la akhriyo, ka Ubay oo kale, sida Ubay lagu dhawaaqa buu kuleeyahay. Lubay ibnu Laba magaciisa Lubay, mxua Lubay bilaami ka Ubay oo kale weeye. Ibnu Laba waa mid kale, faasilada u fiirso. Lubay kaa hore ahaa, kanna waxaa la dhahaa Ibnu Laba ka casa, casa bani Asad buu ahaa isaguna, sida casa oo kale, laba calaa wasni casa, ka casa, casa oo kale. Waa yani sida u dhawaaqi lahayd baa lagu tilmaamaya. Laba dhaho sida casa oo kale ah usiida. Wa min gayri, intaasoo dhan saxaabay ahaayeen, magacyaha adag leh oo mufradaadka oo qof la leh uusan jirin magacaas iska baruu kuleeyahay. Wa min gayri saxaabati, saxaabada keyrkoodna waa kuwana uu ku bilowday, wuxuu ku leeyahay Awsat ibnu Camar. Awsat baa la magaciisaba, Awsat magaciisa waxaa la dhahaaba Awsat ibnu Camar Albajali, waa taabici. Taduum asagana waa magac Taduum bifatxi lmuhanaat, middaa labada dhibic la siiyey ta'daa la akhriyo, Taduum min fooqo korkana dhibcda laga siiyey waa ta. Wa qiila waxaa la yidhi min taxt, hoos ka siiyo, yaduum dheh, yaa ka dhig. Wa bilami daali, daalkana god, yaduum dheh, waa kaas kaana ka bax. Jiilaan wey midka kalena, Jiilaanu bikasri ljiim, jiinkoo la hoos dhabo. Abujald ayaa ka kalena la dhahaa, Abuljalad, jaladin bifatxihimaa, labada jiinka iyo laamka la kor dhabo. Addujayn waa mid kale, biljiim la akhriyo, musaqarun la taskiiriyeyna Dujayn la yidhaahdo. Zir ibnu Xubaysh waa midka kalena, waa magacyo intaba waa magacyo. Zir ibnu Xubaysh taabicigii kabiirka ee la yaqaano weeyaana, qiimaha badnaa. Sucayr ibnu Khims ayaa laba midkana, Sucayr ibnu Khims waa magaciisa weeye. Sucayr qof lale ma jirta magaca asaga ah. Ayib, Qurdaan ayaa kana la dhahaa, Qurdaan waa magac uu leeyahay, Qurdaan. Nacam. Mustamir ibnu Rayaan ayaa kana la dhahaa, waa magac isagana mufrad oo wax kale la jira, wax la wadaaga ma leh. Cazawaan ayaa la dhahaa kana bifatxi lmuhmalati, midaas caynta muhmalada dhibclaanta la kor dhabo, caynka la kor dhabo, waiskani zaayi, zaydana la reebo, Cazwaan la yidhaahdo. Dabdi weeyaan, waa lagu shaklinayaa. Nawfulbikaali magac weeyaan, Nawfulbikaali xadiidkii ku saabsanaa Khadar iyo Muuse waa kii kusoo arooriyey saxiixa. Bikasri lmuwaxadati, midaa dhibicda keliya la siiyo bada bikaal oo hoos la hoos dhigo, wa takfiifilkaafi, kaafka oo waxba la shidinoo laska fududeeyo, bikaali la yidhaahdo. Wa galaba calaa alsinatihim, carabkooda waxaa muxadisiinta haalib ku noqday alfatxa, kordhow, bakaali la yidhaahdo, watashdiid, kaafkana la shido, bakaali la yidhaahdo. Durayb ibnu Nuqayr ibnu Sumayr, saddexdaas oo musaqar weeye. Durayb waa inaayo ibnu Nuqayr, inaayo ibnu Sumayr, Weeyaanoo musaqaraat intaba waa la taskhiiriyey oo mukabar ma aha, waa la taskhiiriyey. Ayib, waa nuqayr bilqaaf, asagana waa jiraa nuqayr oo qaaf ah bilqaafi. Wa qiila bilfaai, fana waa la akhriyayoo nufayr la yidhaha markaas. Wa qiila waxaa li nufayl oo laan laga dhigo meesha raadi, bilfaai walaami, fa iyo laan la akhriyo oo nufayl la yidhaahdo. Hamadaan ninka kor dhabo, Burayd binu Cumar bin Khadaab, Hamadaan, Hamadaan. Ayib, bilmucjamati la akhriyo midaas mucjamada ahee muxua ba'da ah, wa fatxi lmiim minkana in muxuu ahaa bilmucjamati wa fatxi lmiim minkana la kor dhabo, Hamadaan la yidhaahdo, Hamadaan. Mucjamada muxuu ka wadaa marka? Ya ma bariidka dambuu ka wadaa? Waa yahay, muxuu saa u yeelay? Bariid ibnu Cumar bn Khadaab bilmucjamati la akhriyo bariid, wa fatxi lmiim minkan la kor dhabo, waxaa weeyaan Hamadaan minkaas ila Hamdaan baa imaan doonee, Hamdaan oo minka la reebi doono. Bariidu sax, Bariidu Cumar bn Khadaab ahaa, bariidku waa midka boostada iyo wax ka shaqeeyo, wararka u kala naqliya. Marka haddaa la bilaabay Hamadaankii lagu dabdiyo bilmucjamati wa fatxi lmiimi buu ku yiri. Marka bilmucjamati wa fatxi lmiimi in la akhriyo midda mucjamada, Bariidu Cumar bn Khadaab bilmucjamati, mucjamada waa kaa wey, bariidka wey, bacda wey. Wa fatxi lmiimina waa Hamadaan, kalbaldati, sidii baldadii oo markii la dhaho Hamadaan magaalay noqon, haddii la dhaho Hamdaan la dhahana qabiilay noqon. Intaasuu rabbi ku sheego. Kalbaldati, sidii baldadii Hamdaan la dhihi jiro, Hamadaan la dhihi jiro kale, fulan fulan alhamadaani waa jira. Wa qiila waxaa la yidhi maya, bilmuhmalati. Meeshan waxaan ka hadlaynaa waa Hamadaan iyo Hamadaan, daal baa meesha ku jira. Midka hore waa daal, kan dambena waa daal. Waxa mucjamada iyo muxuu leeyahay muhmaladu kuleeyahay kuwa weeyaan. Dayib, hadda isku toostay Hamadaan ninkii la dhihi jiray oo ahaa Bariid Cumar bin Khadaab oo bilmucjamati la akhriyo, mucjamada dhibicda loo yeelay waa daalka, hada daalka weeye. Wa fatxilmi miimka la kor dhabo, hama la dhaho oon la iskaaninin, kalbaldati, sidii magaaladii Hamadaan la dhihi jiray, Alhamadaan. Wa qiila waxaa la bilmuhmalati, muhmala la akrinayaayo deel baa laga dhigay meesha daalka, wa iskaanilmi miimkana waa la reebayaa oo maxay noqon markaas? Waxay noqonaysaa Hamdaan bay noqon, Hamdaan ayay noqon, kalqabiilati, qabiiladii oo kale. Baldaduna waxay noqonaysaa Hamadaan, qabiiladiina waxay noqonaysaa Hamdaan, Hamdaan bay noqonaysaa, Alhamadaani. Nacam. Alqismu thani, qaybta labaad ee mufradaadka kamida, taa magacyihii bay ahaayeen, ila mufradaadku fi lasmaa'i walkula walansaabba way noqdaane iyo walalqaab, afartiiba way noqdaan. Magac uu soo wada geli jiray, magaciibu yuu geli mufradaadkii, kunyadii buu geli, laqabkii buu geli, nisbadii buu geli. Ayib, alqismu thani alkuna, kunyadiinkii oo mufradaada oo qof keligii kunyadaa iska leeyahay. Abu Cubaydayn, Abu Cubaydayn baa la dhahaa, bitatniyati wa taskhiir, in la tatniyo Cubaydayn la yidhaahdo iyo muxuuha tatniyaa taskhiira la sameeyo. Cubayd waa taskhiiru cabdin. Ismuhu magaciisuna Mucaawiya bnu Sabra ayaa la yidhaahdaa. Abulcusharaa u imow, Usaama way magaciisa. Waqiila kayru dalikana waa la yidhi. Abulmudilla bikasri lmuhmalati, daalkaasi dhibic la'aanta la hoos dhabo oo mudilla la yidhaahdo, wafatxi laam, laanta la kor dhabo, laantii almushadada la shiday, almudilla weeyaanoo lam yucraf low ismuhu, magaciisa lamaba garaninba, kaas kunyadaas ku tegey. Wanfarada Abu Nucaym baa laakiin la keli noqday bitasmiyati Cubaydillahi bin Cabdillaahi. Abu Nucaym keligii baa Alasbahani baa wuxuu ku magacaabay ninkan Abumudillah Cubaydillahi bin Cabdillaahi ayuu ku magacaabay. Abu Muraaya waa midkan kale, Abu Muraaya bilmuthanaati la akhriyo, yaadaasi muxuu ahaa labada dhibic hoos laga sii, min taxta hoos laga dhibciyo yaa la akhriyo, wadami mimtana la godo, wa takfiif raadana la fududeeyo, la shidin. Ismu magaciisa Cabdullahi bin Camar baa la dhahaa. Ka soco. Abu Mucbad ninka la yidhaahdo musaqar weeyaanoo Mucayid, Abu Mucayid, Abu Mucayd, Abu Mucayd musaqar la taskhiiriyo, Xafs binu Khaylaan weeyaan. Maya, Abu Mucayd musaqar saasuu ku imaaday ka asaga. Abu Mucayd baa la dhahaa, musaqar weeye. Ayib, Xafs binu Khaylaan Alhamdani isaguna. Alqismu thalith, qaybta saddexaad ee mufradaadka ka mid, alalqaab, alqaabtii iyo laqabyihii weeye. Haddana waa laqab iyo naanays qofkan aan lala lahayn, wax naanaystaas kale ma jirto saa ka ahayn. Magaciisa kee way laqabka koowaad? Safina mawlaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam, Safina la yidhaahdaa, Mihraan magaciisuna. Wa qiila hayruhuna waa la yidhi. Mindal bikasri miim, miimta lahoos dhabo. Can Alkhatiib waxaa laga sheegay wagayri keyrkiiba sidaasay sheegeen mindal. Wayaquuluunahu bifatxihana way dhahaanoo minka oo la kor dhabo mandal la yidhaahdo, Ismu magaciisuna Camar ayaa la dhahaa. Suxnuun ninka la yidhaahdo waa saaxib almudawana, mudawanatu Maalik, ninkii maarata mudawanada iska lahaa weeyaane. Saxnuun bidami siini, siinkoo la godo, wa fatxiha, isagoo la kor dhabo, Saxnuun la labada waa la xarakeeya. Cabdusalaam ayaa la yihahda, bnu Saciid Atanuukhi Alkhayrawani, saaxib mudawana. Mudayan midkana waxaa la mudayan, kii la dhoobeeyey, mudayan wa mushkadaana wa aakharuun. Way inoo imaan doonaan mudayan iyo mushkadaana labada macnaha ay leeyihiin. Midna dhooba laga keeno asagoo carruurna dhooba isma mariyey, kana mushkadaanana waxaa weeyaan xabatul miski iyo waxbuu ku dhihi doonaa, wa aakharuun. Ayb, annawcu alkhamsuun alasmaa walkuna, magacyaashii iyo kunyooyinkii, yani macrifatu asmaa man ishtahara bikunyati, qofka kunyada mashhuurka ku ah magaciisa inaad barataa loo baahan yahay. Qofka maaragtay kunyada caanka ku ahna magaciisa inaad barataa loo baahan yahay. Bilcagsi, macrifatu asmaa man ishtahara bikunyatihi, qofka kunyada ku mashhuurka ku noqday magaciisaad baran, qofkii muxuu ahaa ishtahara bilkuna, muxuu ahaa bilismina, kunyadiisaad baranaysaa. Sanafa fiihi fanniga noocan waxaa ka alifay Ibn Lmadini, Cali Lmadini ayaa wax ka alifay noocan asaga ah. Uma Muslimu, Muslim baa ka alifay. Uma Nasaa'iyu baa ka alifay. Uma Alxaakimu, uma Nasaa'iyu baa ka alifay. Uma Alxaakimu Abu Axmed ahaa, xaakimkii Naysaburi buu kaa leexinaya. Uma Alxaakimu Abu Axmed ahaa, xaakimkii Abu Cabdillahi ah ma ahee, Abu Axmed ninkaa la yidhaahdo ayaa asagana kitaab ka alifay. Uma Ibnu Mandah wagayrihim iyo wagayruhum, inta way ka alifeen. Waalmuraadu minhu, waxaa looga jeedaa mawduucan bayaanu asmaa dawilkuna, kuwa kunyooyinka caanka ku ahe, kunyada caanka u Abu fulaanka mashhuurka ku ah magacyadooda in la barto, la caddeeyo. Wa musanifuhu, qofka rabo inuu alifo baabkan oo qof kunyo mashhuur ku ah buu rabaa inuu raggii kunyada caanka ku ahaabuu magacyadooda rabaa inuu dadka baro oo kitaabbu ka alifi rabaa. Qofkii aladiina ishtaharuu bilkuna yuu asmaadoodii rabaa dadka inuu baro. Marka dariiqu qaadi buu kuu sheegaya. Wuxuu le wa musanifuhu, qofka alifaayo, yubawibu, wuxuu baabaysan calaa xuruufin, xuruufulmucjam buu ku baabaysan filkuna, kunyooyinkii oo maalan Abu Isxaaq iyo Abu Bishrin iyo saasuu ku wadayaa. Kunyadiibuu ku socon, alifkiibuu ku wadi, baadiibuu ku wadi, taadi, saasuu ku wadayaa. Yubawibu calaa xuruufin, xuruufulmucjam buu ku baabaysan oo baab ka dhigi filkunya, kunyada, kunya iyadoo ah haddana waa inay alifkii ku bilaabato, ba ku xigto, saa ku wado ilaa ya, saasuu ku keenaya. Markaasuu mid walbana magaceedii raacinteena. Wa huwa aqsaamun, qaybo weeye arrinka midkaan asaga ahee muxuu ahaa kunyada caanka ku ahe magaciisa la rabo waa qaybo. Alawalu, qaybta koowaad, man sumiya bilkunya, qof kunyadaaba magaca looga dhigayba, laa isma lahu hayruha, waxaan kunyada ahayn oo magaca uu leeyahay maba jirtaba, magac kale maba lahaba. Laa isma lahu hayruha wahuwa darbaan, laba nooc weeyaanoo ma lahu kunya, qof kunyo kale leh halaha magaciisiiba sidiisa magaciisa waxaa weeye calaa shakli kunya, kunyadana maa sudira biabin oo ummin weeyaane, Abu Fulaan baaba magac u ahba, sidaasaa magac u ah. Waayahay, magac kalena ma leeyahay? Midkan kunyada suuradiisa mooyaane magac kale ma leeyahay? Marka taasuu kuu sheegay, wuxuu waa laba qayboodoo ma lahu kunya, qof magaciisana waa sida kunyo ku imaaday, kunyo kale oo quman oo ilmo uu dhalay lagu kunyeeyana waa leeyahay. Ka Abibakar bin Cabdiraxmaan, soo maartid, axad alfuqahaai sabca ahaa, ismuhu Abubakar, magaciisana Abubakar baa la dhahaa, wa kunyatu, kunyadiisana Abu Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Marka magaciisana kunyadaasu ku socdo magac bay u tahayba, laakiin kunyo quman buu leeyahay Abu Cabdiraxmaan. Wa miluhu, waxaa la mid Abubakar bin Muxamed bin Camar bin Xasmi ninka la yidhaahdo, kunyatu asagana kunyadiisa Abu Muxamed baa la dhahaa, kunyadiisa Abu Muxamed, magaciisana Abubakar, waana sidii kunyo ku timid Abubakartu. Qaala Alkhatiibu wuxuu yihi laa nadiira lahuma, labada wax la mid ah ma jirto. Qof muxuu ahaa kunyana magac u yahay waxay ka dhigan tahay takniyat lkuna, kunyadii oo kunyo loo sii bixiyey, saasoo kale ka dhigan tahay. Laa nadiira lahuma, labada wax lamida ma jirto. Wa qiila waxaa lihi laa kunyata libni Xasm, Ibnu Xasmigan ninka la yidhahdo ee Abu Muxamed la yidhi kunyo ma lehe, sidaasaa maarata magaciisa intaas wey. Athaani, nooca labaad, kuwan ayaga ee kunyada caanka ku ahee magaca loo raadinayo, nooca labaad, nooca hore wuxuu ahaa kunyadaasa magac u ah, magac kalena waa muxuu ah wuu leeyahay. Ka kale waxa man laa kunyata lahu, waxaa ujeeda kunyada kale waa leeyahay. Kan laakiin waxaa weeye magaciisu waa kunyo, kunyo kalena male. Man laa kunyata lahu, kunyaba male. Ka Abi Bilaal, Abi Bilaal ka can Shariik ka wariya, kunyo maleh. Waa ka Abi Xasiin bifatxil xaadoo la kor rabo, Xasiin la yidhaahdo, can Abi Xaatim Iraazi asagana ka wariyo, kunyo male, magaciisana kunyadaas ku yimid, magaciisa kunyuu noqday. Alqismu thaani, qaybta labaad, man curifa bikunyati, waa qof kunyadiisa la yaqaano, walam yucraf, aan la garanaynin, alahu ismun, inuu magac leeyahay, am laa, iyo in kale lama yaqaano.
Bas kunyadan ba lagu yaqaanaa, lamana xaqiijin karo magac inuu leeyin kale. Ka Abi Anaas oo kale, Abu Anaasin binuuni la akhriyo, saxaabiyin buu ahaa. Wa Abu Muwayhaba mawla rasuulillahi isaguna, wa Abi Shayba Alkhudri, wa Abilabyad can Anas ka wariya, wa Abi Bakr bnu Naafic mawla ibni Cumar, wa Abi Najiib binuun la akhriyo maftuux la kordhabay, waqiila bitaay taa la akhriyo oo tajiib la yidhaahdo, almadmuuma la goday tujayb. Ayb, wa Abi Xariizin bilxaayi la akhriyo, wazay zay almawqifi. Ayb, walmawqif mawqiftaas loo nisbeeyeyna maxallatu bimasr, waa magaalo ama muxuu tuulo ama xaafad Masar ka mid a. Alqismu thalith, qaybta saddexaad, man luqiba qof loogu naanaysa bikunyatin. Kunyadan aad arkaysa waa naanays ee kunya maaha. Naanaystii caadiga ahaan jirtay qofka ka hadli jirtay sifa uu leeyahay yaa calaa shakli kunya ku timid. Man luqiba qof laqab iyo naanays looga dhigay bikunyatin kunyo, walow wuxuuse leeyahay hayrahaa, walow wuxuu leeyahay hayruhaa, hayruhaa hayrkeed buu leeyahay oo muxuu aha kunyadaasi laqabka noqotay meehee, kunyo quman buu leeyahay, ismun buu leeyahay wa kunyatun buu leeyahay. Walow wuxuu leeyahay hayruhaa, kunyadaasi laqabka ah hayrkeeda oo ismu magaca iyo kunyatun kunya waa leeyahay. Ka Abi Turaab, Abi Turaab oo kale, Caliy bin Abi Taalib ahaa, Abilxasan ahaa kunyadiisa fiicnaa, muxuu ahaa kunyadiisii aan ujeeda way fiican yihiine, kunyadiisa wiilkiisa lagu kunyeeyey ahaa. Abu Turaab ba nabiga u bixiyey calayhi salaam, oo kunyada muxuu ugu jecel yahay bay ahayd naanaysta ama laqabka calaa suurati lkunya ku timid ee Cali bin Abi Taalib ka ugu jeclaa. Markii Sahl bin Sacd Saacidi la yidhi ay nimankii Bani Umaya ay wax ka sheeg ay dhaheen oo uu diiday, yidhi lacnatullah Abu Turaab dheh, wuxuu yidhi Abu Turaab ma taqaanaan, waxa wuxuu ka jeclaa malahaba. Marka Abi Turaab hadda maantu waa kunyo oo kale, laakiin waa laqab naanays weeye. Magaciisana Cali bin Abi Taalib weye, kunyana waa leeyahay. Wiilkiisa Xasana akbar awlaadii baa kunya loogu kunya, Abulxasan baa la dhahaa. Waa Abizinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan, Abi Cabdiraxmaan ahaa kunyadiisu. Waa Aburijaal, marka Aburijaal Muxamed bin Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan aka ninka Maxamed bin Cabdiraxmaan 10 wiil buu dhalay. Markaasaa laqabkan suurada kunyada wadata Aburijaal ayaa loo bixiyey kunyadiisa oo laqab looga dhigay. Kunyadii caruurtiisa xaggeeda saa nooca Abu Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa, magaca aabihii iyo magaca wiilkiisa isku magac. Waa Abi Tumayla, Abu Tumayla Yaxya bin Waadix. Marka tumaylada maanta waa laqab iyo naanays weeyaan, wax qalloocsan baa la dhahaa tumayladu. Nacam, Yaxya bin Waadixin. Wa Abilaadaan Alxaafid ahaa, Abilaadaan Alxaafid Cumar ibn Ibraahim Abibakar. Ayib, waxaa mawadayna galabta waa fara badan yihiin oo asmaadaas iyo kunyooyinka iyo mu'talaf iyo muttafaq baaba soo socda. Waa Abi Sheikh, asagana waa kan Alxaafid Cabdullahi bn Muxamed ahaa, Abi Muxamedin. Wa Abi Xaazim mxuu ahaa Alcabduwi, Cabduwi Cumar bin Axmed bin Abi Xafs, Cumar bin Axmed Abi Xafsin ahaa. Naib. Alraabicu, nooca afaraad, man waa qof lahu kunyataan, laba kunyi buu leeyahayba, aw aktar waa ka badan buu leeyahay. Abu fulan, Abu fulan, Abu fulan baa la dhahaa. Ka Abi Jurayrin Abilwaliid ahaa, wa Abi Khaalidna ahaa, wa Mansuurin Alfaraawi Abi Bakrin ahaa kunyadiisu, wa Abilfatxi wa Abilqaasim, intaba waa la dhahaa kunyadiisa. Alkhaamis, nooca shanaad, man waa qof ikhtulifa laisku khilaafay fii kunyatihi, kunyadiisa laisku khilaafay. Ka Usaama binu Zaydin, saxaabi la dhihi jiray Abi Zayd waa la dhahaa kunyadiisa. Wa qiila Abu Muxamedna waa la yidhi, wa qiila Abu Cabdillaahina waa la yidhi, wa qiila Abu Khaarijatana waa la yidhi. Wa khalaa'iq iyo khalaa'iq laa yuxsuun, aan la koobi karin, la soo koobi karin. Wa bacduhum barkoodna kaladii qablo, kii hore ayuu la mid yahay, noocii hore. Ayib, asaadisu, nooca lixaad ama qismigaas lixaad, man waa qof curifad la garanayo kunyatuhu kunyadiisa, ikhtulifa waxaase laisku hayaa, laisku khilaafsan fi ismi magaciisa. Kunyadiisa waa la yaqaan, laakiin magaciisa la isku hayaa. Ka Abi Busra, Abu Busrat Alkifaari, Xumayl, ninkaas waa la isku hayaa magaciisa, Xumayl bidami lmuhmalati cala alasax. Wa qiila bijiiminna waa la yidhi, maftuuxa la kor dhabay oo Jamiil la yidhahdo, markaa Jamiil. Wa Abi Juxayfa Wahb ninka la yidhaahdo. Wa qiila waxaa la yidhi Wahbullaahina waa la yidhi, magaciisa lasku hayaa, kunyada waa la yaqaanaaye, Wahabullahi iyo Wahb baa lasku hayaa. Ayib, Wahbullahi. Wa Abi Hurayrata ataqaaneen Cabdiraxmaan binu Sakhr cala alasax, sidaa maaratay asaxa ah aqwaasha laisku hayo, min 30 qowla, 30 qowl oo laisku hayo, ka ugu asaxsan way Cabdiraxmaan in la dhaho magaciisa Abu Hurayra. 30 qowl baa laisku hayaa magaciisa iyo magacii aabihiiba. Wa huwa awalu makniy, qof loogu kunyoodo bihaa Abu Hurayra kii ugu horreeye wey. Wax Abu Hureyre loo bixiyo kii ugu horreeye weeyaan. Markii dambe deen Abu Hureyra waa iska fara badatay, masaajidii baaba loo bixiyey. Wa Abu Burdata, Abi Burdata, Abu Burda bin Abi Muusa, asaguna Magaciisaa la isku hayaa, kunyadiisa la garaye. Qaala aljamhuuru waxay dhaheen Caamir wey magaciisu. Wa qaala Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciin wuxuu yidhi Alxaaris baa la dhahaa. Wa Abubakr bnu Cayaash isaguna u imow, Abubakr bn Cayaash Almuqri. Fiihi naxwu 11, 11 qowlan oo qowl ayaa la iskugu khilaafay. Qiila waxaa la yidhi asaxuhaa, aqwaashaas laiskugu khilaafay ka u asaxsan Shucbatu in la dhaho wey, Abubakr ibnu Cayaashkaas. Wa qiila asaxuhaa, waxaa u asaxsan in la dhaho ismu, magaciisa inuu yahay kunyatu, kunyadiisa, oo magac kaleba aadan sugaynin, Abubakr ibnu Cayaash magaciisaba uu kunyadiisa yahay. Alqismu saabic, qaybta toddobaad, man ikhtulifa fiihima, qof la isku khilaafay labadiba. Fiihimaada maxaa laga wadaa? Magaciisi iyo kunyadiisaba waa la isku hayaa. Haddaa waxay magaca la isku khilaafsanaa, kunyadii magaca labada isku khilaafsan yihin. Ka Safiinata mawlaa Rasuuli Illah sala Allahu alay ali wasalam. Qiila waxaa lihi Cumayr. Marka hore mufradaadku ka mid ahaa Safiina, haddana waxaa la isku hayaa min ikhtalafa fii ismihi wa kunyatu. Qiila Cumayr baa la magaciisa, ilan Safiina waa laqabe, waa mufradaadka xagga laqabka. Wa qiila Saalixun baa la yidhi, wa qiila Mahraan. Intaba waa magacii waxaa la isku khilaafay, kunyadiisana waa la isku haystaa. Abu Cabdiraxmaan baa la yidhi, wa qiila Abulbakhtariyana waa la yidhi. Athaaminu, qaybta sideedaad, man curifa bilithnain, labadaba waa la yaqaanaa, labadaba waa la garan, waa lagu yaqaana, magaciisana waa lagu yaqaana, kunyadiisana waa lagu yaqaana, labadaba dadku way garanayaan. Ka aabaa'i Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahi yaashi, ha Abaa Cabdillaahi yaashi la dhihi jiray, Abaa Cabdillayaal bay ahaayeen. Abaa Cabdillah, aabaayi waa jamac, soo maartid? Aabaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahi yaashi, asxaabulmadaahib ahaa, madaahibta, madaahibtii kuwa naqaanaya, kuwa maarata dowrayba, madaahibta asxaabtooda ahaa. Sufyaan Athawri asxaab madaahib buu ka mid yahay. Sufyaan bnu Saciid bn Masruuq Athawri waa saaxibu lmadhab weeyaan, oo madhabkiisa waa inqiraaday. Waxaa la kunyadiisa marka Abu Cabdillahi baa la dhaha, labada waa loo yaqaana magaca iyo kunyada, inkastoo magaca hadda mashhuur noqday. Wa Maalikun, Maalik asaguna Abu Cabdillaahi baa la dhaha kunyadiisa, Alasbaxi, imaamka madhabka. Wa Muxamed bnu Idriis Ashaafici asaguna Abu Cabdillaahi baa la dhahaa. Wa Axmed bnu Xambal, Axmed bin Maxamed bin Xambal Shaybaan isaguna Abu Cabdillaahi baa la dhahaa. Afarta aimada Abu Xaniifa mooyaan inta kale Abu Cabdillahi baa la dhahaa. Alqismu taasi, qaybtii sagaalaad, man waa qof ushtuhira lagu caanbixiyey bihaa maca alcilmi bismihi, kunyadii buu caan ku yahay. Ushtuhira bihaa, kunyadii ayuu caan ku yahay, maca alcilmi wixii la yaqaan bismi, magaciisana waa la yaqaanaa. Ka Abi Idriis, Abi Idriiska waa mashhuur buu ku yahay kunyadaas, Alkhawlaani Caa'idullahi oo magaciisana waa lagu yaqaanaayo, aad ooma qarsoona. Annawcu alxaadi walcishruun walkhamsuun, nooci 51aad, macrifatu kuna almacruufiina bilasmaa, kii cagsigeed wey. Macrifatu kuna almacruufiin, kuwa lagu yaqaano bilasmaa, magacyaha lagu yaqaano ee magacooda mashhuurka ku ah, kunyadooda in la barto. Min shaanihi, kana shaanigiisii xaalkiisa waxaa wey an yubawaba, in la baabaysto, oo qofka mualifkee raba inuu kitaab ka alifo, qofka kunyada caanka ku ah, waxaan ujeeda magaca caanka ku ah, kunyadiisa inuu sheegu rabaa, wuxuu baabaysani cala alasmaa, ila magacaasaa caana, magaci caankaabuu baab ka dhigan. Muxamed buu dhiba kaas u dana kunyadii. Fa miman yuknaa biabi Muxamed, biabi Muxamed midka lagu kunyoodo oo min asaxaabati radia allahu canhu, radia allahu tacala canhum, Abi Muxamed saxaabada kuwa kunyadooda ay tahay waa kuwan: Dalxa ka mid ah, Dalxa bin Cubaydillah Abu Muxamed, wa Cabdiraxmaan bin Cawf Abu Muxamed, walxasan bin Caliy bn Abi Talib Abu Muxamed, wa Thaabit ibnu Qaysin Abu Muxamed, wa Kacab ibnu Cujrata Abu Muxamed, wa Ashcad ibnu Qaysin, wa Cabdullahi bnu Jacfar, wa ibnu Camr, Cabdullahi bin Camr bin Caas Abu Muxamed, wa ibnu Buxayna, Cabdullahi bnu Malik ninka la dhihi jiray Abu Buxayna, Ibnu Buxayna Abu Muxamed, wagayruh. Intaasoo dhan ba Abu Muxamed baa la dhahaa, way badan yihiin. Wa biabi Cabdillaah, Abu Cabdillahi dadka kunyadooda ay tahayna ee magacooda caanka yahay, kunyadiisa rab in la ibraaziyo, Azubayr, Zubayr bin Cawaam baa ka mid ah Abu Cabdillaahi, wiilka Cabdullahi bnu Zubayr ku curtay markii Madiine la galay, wiilka hore Asmaa dhashay wey. Abu Cabdillaahi ayaa la dhahaa Zubayr. Walxusein, wa biabi Cabdillaahi muxuu ahaa Azubayr walxusein, Xusein bnu Cali asaguna Abu Cabdillaahi, wa Salmaan Al-Faarisi Abu Cabdillahi, wa Xudayfa bn Yaman Abu Cabdillaahi, wa Camr bn Caas asaguna Abu Cabdi wagayri, intaabas o dhan. Wa biabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan kunyadiisa qofka la dhaho saxaabadu Ibn Mascuud ka bilow, Cabdullahi ibn Mascuud Abu Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Mucaad bnu Jabal wa Zayd bn Khadaab wa ibnu Cumar wa Mucaawiya bn Abi Sufyaan wagayruhum. Wa fii bacdihim khilaaf, qaar waa la isku hayaayo kunyo kale loo sheegay. Annawcu thani walkhamsuun, nooca 52aad, alalqaab, laqabyihii iyo naanaysihii baa hadda laga hadlayaa, naanaystii. Wa hiya kaiiratu, naanays haddii lada way badan tahay. Waman laa yacrifuha, qofkaan aqoonin laqabkan iyo wuxuu yahay iyo magaciisii aan kala garaninna, qad yadunuha, inuu u maleeya la arkaa asaamiya, magacyaal. Laqabkii iyo naanaystii inuu magacba u maleeya laga yaabaa, magackii magaciisa markuu yimaadaan qof kale uu u maleeyo. Fayajcal, deena uu yeelo, man dukira bismihi, qofkii magaciisa la sheego, fii mawdicin, meel, Wa bilaqabihi naanaystiisina fii aakhara ee fii mawdicin aakhara lagu sheego, wuxuu ka yeelayaa shakhsiyan laba qof u malayn. Wa allafa fiihi jamaaca, jamaaca culamada ka mid ah yaa kutub ka aliftay oo jamcisay oo ka hadashay. Nacam, way fara badan yihiin oo kaa sheekha tirinaya. Ayib, wamaa karihahu lmulaqabu, qofkan mulaqabka ah, mulaqab qofka naanaysta loo bixiyey, naanaysta uu naco ee uu yidhahdo dhihina ee kama ogoli u yidhaahdo, laa yajuusu in lagu idlaaqa, ma banaana. Allahuma in markaa si kale aan lagu garanaynin oo xadiidkii meesha uu dhumi oo tadliis uuna soo geli haddii magaciisa la sheego, waxaa inay imaato markaas deena maslaxadaasi xifdi cinaayada iyo xifdiga xadiista rasuulka alayh salam la ilaaliyo ayaa laga maaratay xoog laga hormarinaya mudarada iyo maarata diididda uu diidan yahay. Oo ay diidi jireen qaarkood, sida Ismaaciil binu Culaya oo kale waa diidi jiray culayadaas, inkastoo hooyadii ay tahay. Wamaa karihahu lmulaqabu, qofka mulaqabka ee laqabkaa loo bixiyey, ilaan alqaabta qaar baa xoogow tanqiisa daahirkeeda qofka uuna jecleen oo badankiisii iyo jirhkiisii iyo midabkiisii iyo noocyadiisa ku saabsan, hadduuba diido laa yajuusu, laguma magacaabi karo. Wamaa laa wuxuuse diidinse fa yajuusu, waa bannaan tahay. Wa haadihi midan soo socota nubadun waa xoogo kooxo weeyaan ama qaybo oo minhu kamida amhila ayaan kuu keeni doonaa iyo anwaac alqaabta iyo muxuu ahaa naanaysyaha kamida. Kow, Mucaawiyatu daal, waa qaar oo magac ahaan aan fiicnayn wey muuqaal ahaan, laakiin sida loo fahmayo aan ahayn, sida loo fahmay Mucaawiyatu daal. Addaal haddii lagu dhaho hadda qof baadiyoobay oo xaqa iyo shareecada ka baadiyoobay yaa loo maleen mana. Wuxuu ku leeyahay sheekhu dalla wuxuu ka dhumay Mucaawiyahan fii dariiqi Makata, waddadii Maka ayuu ka dhumay. Mucaawiyat bnu Cabdilkariim ayaa la yidhahdaa. Cabdullaahi bnu Muxamed adaciif, soo maarti kana Cabdullaahi ibnu Muxamed adaciif, kaana daciifan fi jismi, xagga jirka ayuu daciif ahaaye, ma aha xagga xadiidkiisa daciif may ahayn. Waxaa yatabaadar ilaa dihnina waxaa weeye inuu daciif marka loo dhaho xadiidkiisa daciifa. Muxamed bin Lfadl Abu Nucmaan Caarim, sheekh Albukhaari ah, isaguna Abu Nucmaan Caarim la dhaho naanistiisa. Kaana wuxuu ahaa baciidan mid ka fog min alcaraama, caraama wuu ka fogaa. Caraamada maxay tahay? Waya alfasaadu, fasaad weeyaan. Caarim haddii la dhaho waa qof mufsid oo faasida, mana waana ka fogaayo, nin qiimo badan oo faadil oo sheekhu Bukhaari ayuu ahaa. Gundar ninka la yidhaha isaguna laqab weeye, gundartaas waa naanays. Laqabu jamaacatin, koox baa naanays looga dhigaa oo naanays u tahay. Kullu minhum, mid walbaba Muxamed binu Jacfar baa haddana la dhahaa. Hadda waxay kamid tahay waxyaalaha ladaa'irtay kamid tahay. Dhammaantood Maxamed binu Jacfar baa la dhahaa, naanaystoodana Qundar baa la dhahaa. Awaluhum waxaa ugu horreeya Maxamed binu Jacfar saaxibu Shucba, Shucba binu Xajaaj ardaygiisii oo saxiixeynka, ninka Maxamed binu Bashaar iyo Maxamed bin Muthana iyo ay ka wariyaan, Maxamed bin Muthana iyo Maxamed binu Bashaar iyo Maxamed binu Jacfar bay ka wariyaan. Qundar Shucba binu Xajaaj buu asagana kasii wariyaa oo saaxibu Shucba la dhahaa. Wathaani, midka labaad oo asagana Maxamed binu Jacfar iyo Qundar laiskugu daro, yarwihi wuxuu ka wariya can Abi Xaatim. Wathaalithu, ka saddexaadna, canhu waxaa xaggiisa ka wariya Abu Nucaym ayaa ka wariya. Waraabic, midka afaraadna, can Abi Khaliifata Aljumaxi ayuu ka wariyaa. Wa aakharuuna luqibuu bihi, kuwo kalena naanaysta way leeyihiin Qundara. Qundarkuna waa shaqab, waa mushaaqibka iyo shaqabka weeyaanoo ninka hadda Qundar Maxamed binu Jacfarkaasi saaxibu Shucbaha waxaa u bixiyey sheekhiisii Ibnu Jurayj Cabdilmalik ayaa u bixiyey maruu Baqdaad uu galay ay masaa'il weydiiyeen oo xadiid Xasanulbisri uu ka wariyey yay ku buuqeen. Waxa u buuq badnaa marka Maxamed binu Jacfarkan. Markaasu wuxuu yidhi: "Uskud yaa Qundar, aamus," buu yidhi, "mushaaqib baa tahay, Qunjaar u imow." Ninka la yidhahdo Qunjaar waa naanayst. Ithnaani, labaa lagu tilmaamaa magaca naanaysta iska leh, Bukhaariyaani, labadaba reer Bukhaara ah. Bukhaara waa magaalaha dee oo Imaam Bukhaari meesha loo nisbeeye wey, Maxamed Muslim Ismaaciil Ciise. Labada loo bukhaariyiinta ee Qunjaar la dhaho naanaysta maxay yihiin? Ciise bnu Muusa, Qunjaarkuna waxaa weeye labada dhaban, dhabanadii guduudan yahay oo cas yahay. Ciise bnu Muusa can Malikin, ninka Ciise bnu Muuse la yirahdo Maalik ka wariya, wathawri iyo Thawri ka wariya, kaas horta Qunjaar waa la dhahaa, waana Bukhaari. Wathani, midka labaadna, saaxiibu taariikhiha, taarikh Lbukhaara, Bukhaara taariikhdeeda ninka qoray ee kitaabka ka qoray weeyaan Axmed Alxaafid, saaxiibu muxuu ahaa isagana Qunjaar baa la dhahaa. Saaciqa, midka naanaystan kalena saaciqa la dhahaa. Saaciqada waa jacda iyo biriqda iyo ayaa la dhahaa. Muxamed bnu Cabdiraxiim ayaa la yidhahdaa. Maxamed bnu Cabdiraxiim lishidati xifdihi canhu Lbukhaariyu, Bukhaari baa ka wariya, xifdigiisa aad u daraa, marka sida jacdoo kale ayuu biriq ahaan buu wixii waa u leefayaa wey. Ayib, Shabaab magaciisa la dhahaa. Shabaab laqabu khaliifa, khaliifa laqabkiisi weeye Shabaab, saaxiibu taariikh, khaliifihii muxuu ahaa Khaliifat Ibnu Khayaad ee taariikhda muxuu ahaa qori jiray ka qoray, ninkaasaa muxuu ahaa yaa waxaa naanaysiisa la dhahaa, laqabkiisa Shabaab ayaa la dhahaa. Zunayjin, Zunayj bizaayi la akhriyo waljimi jim la akhriyana Abu Qasaan, Maxamed binu Camar ahaa sheikhu Muslim, Muslim sheekhiisii. Rusta laqab isaguna Cabdiraxmaan Alasbahani baa Rusta la dhahaa. Sunayd laqabun weeyaan, walahu tafsiirun buu leeyahay, walahu tafsiirun. Magaciisuna Alxuseyn binu Daawuud ayaa la yidhahdaa. Bundaar, Bundaar Maxamed bnu Bashaar sheikhu aimati sita, laqabkiisa Bundaar ayaa la yidhahdaa. Qaysar, Abu Nadar Hashim bnu Qasim isaguna Qaysar ayaa la yidhahdaa. Qaysarku waa laqabka ay leeyihiin boqorada reer Ruum. Alakfash u imow, naxwiyuun wey horta. Akhfash haddaad maqasho meeshaad ku arataba waa nuxaad, nuxaad baa la baxday, waa laqabun lijamaacati min anuxaad. Kow bilow Axmed binu Cimraan mutaqadim, kaasa waa horreeyey dadka hore ayuu Sibawey waa kasii horreeyey. Midka labaadna Abukhadaab baa la dhahaa. Almadkuur waxaa lagu sheegay fi Sibawey, fi kutubi Sibaweyhi, Sibawey kutubtiisi iyo kitaabkiisa Alkitaab ayaa lagu sheegay oo culummadii Sibaweyhi buu kamid yahay, oo asaguna waxaa weeyaan waa waxaa la dhahaa Alkabiir ayaa la dhahaa. Wa Saciid binu Mascada alladii yurwaa laga wariyo can xaggiisa kitaabu Sibaweyhi, kana Sibawey ardaydiisiibuu ahaayo Sibawey kitaabkiisa laga wariyaa, kan asaga ah Alawsat ayaa la yidhaahdaa, Alawsat. Ayib, wa Caliy bnu Sulaymaan. Marka laiska idlaaqana asagoo ku dhaca, marka laska idlaaqo Akfash la dhaho, waa midkan kitaabka Sibawey laga wariyo, midka Sibawey kitaabkiisa laga wariyo la yihahdo Saciid bin Mascada kaa weeyaan marka laska idlaaqo. Wa Caliy bnu Sulaymaan saaxibu Thaclab walmubarid, Thaclab iyo Mubarid iyo nimankaas nuxaada ee carabiyada iyo luqaadka luqawiyaadka mashhuurka ku ah, labada ay saaxiibka ahayeen, ninka saaxiibka ahayeen asaguna Sulaymaan bin la dhihi jiray Cali bin Sulaymaan, asaguna Akfash baa la dhahaa, Akfash baa la dhahaa. Kuwo kale oo ilaa wuxuu gaarsiinayaa Jalaaludiin Suyuudi 11 Akfash ayuu sankas ku xiray. Hoosta fiiri. Murabac u imow marka, nin la yihahdo naanaysiisa Murabac. Murabac waad garanaysaa de qofka oo afargeeska. Murabac Muxamed bin Ibraahim wey magaciisu. Jazara Saalix binu Muxamed baa la dhahaa. Alxaafid Cubaydun Alcijlu, Cubaydun Alcijlu bitanwiin, tanwiin la xarakeeyo. Cubaydkaas waa la tanwiinin sayna idaafo kaaga noqonin oyna u noqonin Cubayd Alcijli, Cubayd Alcijli, cijliga kii caabuday ay u noqonin. Cubaydun ninkii la dhihi jiray Alcijlu ahaa. Ha, ayib. Alxuseyn binu Maxamed magaciisu. Kaylaja magaca waa naanays ayadana Kaylaja. Maxamed binu Saalix baa la magaciisa. Maa qamahu huwa Callaam. Maa qamahu naanaysta waxaa la maa qamahu, ma walbahaarin, sida nafyigii qami oo la nanfiyey oo kale oo maa qamahu waxba ma murginin, magacba qof baa naanays looga dhigay. Huwa Callaan, Callaanna waa isagoo naanays labaad weeye. Wa huwa Caliy bnu Xasan ibnu Cabdisamad baa la magaciisa. Wayujmacu waa la kulmayaa mararka qaar baynahumaa labadaa laqab, fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa Callaan maa qamah, Callaan maa qamah baa marka qaarkood la dhigo, waa la israacinba. Sajaada almashhuur, ninkii caanka ahaa Alxuseyn binu Xamaad, wa Sajaada Alxuseyn binu Axmed ayaduna waa jiraan labadaba. Cabdaan u imow, taniyadaas Cabdi la taniyey waa laqab. Cabdullaahi bnu Cuthmaan wagayruhuba Cabdaanba waa la yidhahdaa. Qaar ba waxay leeyihin Cabdullahi bin magaciisa ahaa, kunyadiisna Abu Cabdiraxmaan. Markaas labada Cabdi baa iskugu imaaday, Cabdaan saasa loo yidhi. Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan wagayru qaar waa diidan yihiin. Mushkadaana hadday taa soo maray mufradaadka kusoo marray, Mushkadaana oo laqabkii mufrada kana Mushkadaana la yidhaahdaayo waa laqab. Mushkadaana naanaystaasna macnaheedu waxa weye xabat lmiski aw wicaau lmiski. Wa Mutayan, Mutayan kii la dhoobeeyey. Waxaa la sheekhiisii baa arkay isagoo muxuu aha nin sheekha yaa wuxuu arkay kanoo dhoobo miiran oo carruurta yare biyaha iyo markay ku ciyaarayaan dhoobada iyo ismamaryo kale dhabarka dhooba ku wata. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Mutayn, lima laa taxduru majlis alcilm? Maxaad usoo xaadiri leedahay majliska cilmiga, Mudayanow, midka dhoobada loo yeerayow?" Ayib, annawcu thalith walkhamsuun almu'talaf walmukhtalaf. Mu'talafun iyo mukhtalaf waa isku hal, isku mid weeye. Mu'talaf iyo mukhtalaf hal qof weeyaan oo iyo kuwo kale oo isshabaheen. Marka mu'talafna way noqdeen, mukhtalafna way noqdeen. Mu'talaf iyo mukhtalaf waxaa weeyaan mu'talafun fi alkitaaba walkhadi, xagga qoraalka waa isku mid bayn, isku sibaa loo qoraa, laakiin mukhtalafun fi nutqi, ku hadalka, xagga ku hadalka isku khilaafsan yihiin. Haddaad maqto mu'talaf waa saas. Mutafaqa imaan doona isaguna mutafaq oo lafda wa khadan ah. Ayib, huwa kan mu'talaf mukhtalafka la yidhaahdo fanun fanni weeye, fannigaasoo jaliilun weyn, yaqbaxu ay qabiix tahay, xun tahay, jahlu in laga jaahil noqdo biahlilcilmi, culamada ahlulcilmigu ay inay jaahil ka noqdaan waxaa weeyaan qabiix weeyaan. Laasiyaba waxaaba ku jirna ahlalxadiid. Waman lam yacrifu, qofkaan garanayninna, yaksuru waxaa bata khadahu, khadiisaa bata. Wa huwa maa yatafiqu fi lkhai. Waxaa weeyaan mu'talif mukhtalaf haddaad maqasho, maa yatafiqu fi lkhat, midka muxuha khadka iska waafaqa xagga qoraalka, duuna lafdi ku dhawaaqaysa maya. Marka lagu dhawaaqayo dhawaaqay ku kala baxaan, laakiin qoraalka isku sibaa loo qoraa.
Waaga horena dee niqaadan iyo dhibcahan iyo waxa ma jiri jirin. Marka xifdi iyo inaad sidaa ku xifdiso ayay ahaan jirtay. Marka ku dhawaaqa waa lagu kala garan, qoraalka isku si weeye. Wa fiihi musanafaat, kutub baa laga alifay. Axsanuha, waxaa ugu wanaagsan, waa kamada ugu kaamilsan, Alikmaal Ibnu Makula kitaabkiisaas. Wa atamahu, waxaa taam yeelay Ibnu Nuqda ninka la yihahda taam yeelay. Wa huwa muntashirun, muxuu ahaa, almu'talif walmukhtalifkan waa nooc oo muntashira, noocan waa nooc muntashira oo faafay oo laa daabita, wax xarigoo lagu xidho fii akari badankiis ma laha. Badankii daabit kuu dabdini oo haddaad Bukhaari ku aragtana saasa loo wadaa, haddii Muslim ku aragta saasa loo wadaa, hebel hadduu ka wariy saasa loo wadaa. Daabit loo dabdiyo inta badan ma leh. Maxaa lagu dabdiyaa? Bilxifdi, inaad korka ka wada qabato unbaa lagu gartaa. Badankood daabit ma leh. Wamaa dubida, wixii la dabdiyey oo yani loo sameeyey dabdi iyo xarig lagu xiray iyo qaab lagu barta loo sameeyeyna, qismaani, laba qaybood weeyaan. Axadumaa, labada qaybood midood, cala alcumuum, in maaragtay cumuum laga hadlo oo la yidhaahdo magacan meel walbaad ku aragtaba, kitaab gaara aan lagu khaas yeelin, magacaasi sidaa weeyaan. Haddaad aragto ka salaam oo la shiday, kulluhu salaam haddaad maqasho meel walba caamka weeyaan, mushadadun isagoo la shiday baad arki, ilaa khamsa, shan mooyeene. Salaam haddaad aragto waa laamka waa shidan yahay, shan mooyeene. Oo shantii buu ku tirinaya. Wuxuu ku yidhi waalidu Cabdillahi bnu Salaam, Cabdillahi bnu Salaam Israa'iili aabihiis Salaam waa la takfiifin. Wa Maxamed bnu Salaam sheekh Albukhaari asaxiix, saxiixa maaratay wuxuu ahaa sheekh Albukhaari, halkaa ku jooji. Asaxiixu takfiifuhu ayuu ku leeyahay. Sida saxiixa Maxamed bnu Salaam sheekh Albukhaarigaas ayaa la isku hayaa, qaar baa shidaya. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu asaxiix, sida saxiixa, takfiifu in la khafiifiyo weeyaan Maxamed bnu Salaam laska dhaho. Wa qiila mushadadna waa layidhi, waa la adkayna, waa la shiday. Salaam buu raaci, kuwa hore ee shidan buu ku jiraa. Wa Salaam binu Maxamed binu Naahid wey, shantii buu ku tirinaya. Wasamaahu Dabaraani, wuxuu ku magacaabay Salaama oo taa buu ku daray. Wajadu Moxamed bin Cabdilwahaab ibnu Salaam Aljubaayi Almuctazili, ninka asaga awowgiisna isaguna Salaam baa la yihahdaa. Qaala Almubarid, wuxuu yidhi laysa fi kalaami alcarab, carab kalaamkeeda iyo hadalkooda kuma jiro salaamun mukhafaf, salaam oo la takfiifiyo la shidaynin, ila waalidu Cabdillahi bnu Salaam asaxaabi wa Salaam bin Abilxuqayq, nimankaa mooyeene oo Israiil asaga lahaa. Qaala wazaada aakharuuna, kuwo kale waxay ku ziyaadiyeen Salaam binu Mishkam khamaaru fi ljaahiliya, kaana khamaar fi ljaahiliya macnaha ayuu ahaaye. Walmacruufu tashdiiduhu, sida macruufkaase in la shido weeyaan. Cumaaratu u imow, Cumaara laysa fiihim, kutubta gudahooda ma ahaanin. Nacam, laysa fiihim bikasri alcayn, saxiixaankiisa ku baa jira. Dhexdooda ma ahaanin cumaarahaasi, laysa fiihim bikasri cayn, caynta oo lahoos dhabo Cimaara, ilaa Ubay ibnu Cimaara asaxaabi mooyane. Ruwaadda gidigood Cumaara caynka waa la godi, waxaan ka ahayn saxaabigaas muxuu ahaa Ubay ibnu Cimaara la yidhaahdo. Wa minhum waxaa kamida man dama, qaar baaba goday laftirkiisan oo saxaabiga ah. Waman cadaahu jamhuuruhum, intaa wixii ka soo harayna, ninka asaga wixii ka soo haray ee laisku haysto, Ubay ibnu Cumaara laisku haysto mooyaane, inta kale nacam bidami waa la godayaa, inta kale waa la godi. Wa fiihim waman cadaahu jumhuuruhum, dhammaanto jumhuurtooda bidami godaal wey, in la godo wey Cumaara la yidhaahdo wixii kaa ka soo haray. Wa fiihim jamaacatun baa kamida bilfatxi la kordhabayo, wa tashdiidilmiimintana la shidaayo, oo fatxi caynta intii la kordhabo yaa miinkana shid la saaraya, marka Camaara buu noqon, Camaara ayuu noqonaya. Kariizun ama isagoo la hoos dhabay ninkaasoo laisku haya bisa Cimaara la yihahdo. Kariiz u imow bilfatxi, kaafka oo la kordhabo, fii Khusaaca, nimankaa reer Khusaaca ah ayuu u ahaaday. Markii la yidhaahdo Kariiz Alkhusaaci fii Khusaaca, markii reer Khusaaca gudahood u yahay Kariiz baa la dhaha bilfatxi. Wa bidami haddii la godana fi Cabdishams, reer Cabdishamsi wey wakeyrihim yaa goda, waxay godaan kaafka, Kurays bay dhahaan. Ayib, Xizaam u imow bizaayi baa la akrini fi Quraysh, reer Quraysh baa hadduu yahay fulan fulan Alxizaami ama Xizaam binu fulan ayaa la dhihi. Wa biraai, ra oo marka la dhaho xiraam la dhahana fil Ansaar, reer Ansaareed weeye. Haddii ra laga dhigana waxay noqonaysaa muxuu ahaa Ansaar, Ansaar Rasuulillahi. Alcayshiyuuna, cayshiyuun nimanka la yidhaahdo bilmucjama, isaga oo muxuu ahaa shiin la akhriyay oo saddex dhibco la saaray mucjama, basriyuun, dhammaantood waa basriyiin. Cayshiyuun baadaad maqasho, caysh waa reer Basra. Wa bilmuhmalati, haddii muhmal laga dhigo, siin laga dhigo, caysiyuun la dhaho, siin laga dhigana maca almuwaxidati, meesha yaadina baa lagu bedelo, marka waxay noqonaysaa maca almuwaxidati cab Ba'da hore ba laga dhigo cabsiyuun la dhahana kuufiyuun, waa reer Kuufa, reer Banu Cabsi ayaa la dhahaa kuufiyiin. Wa maca nuuni haddii nuun lagu darana shaamiyuuna, shaamiyuun weeye. Oo maxay noqotay? Muxuu ahaa? Cabsiyuun, cabsiyuun. Wa maca nuuni shaamiyuun, reer Shaam weeye markaas. Cansiyuun waa magacyo qaqabta bal haaliban sida qaalibka weye, sida qaalibkaa saasa. Abu Cubaydata kulluhum haddaad Abu Cubayda maqasho bidammi, caynka oo la godo wey, waa la godaya. Asafar haddaad maqasho nin Safar la yidhahdana bifatxi lfaai, fada waa la kordhabaa, asafara, asafara, fada waa la kordhabi. Kunyatahu marka kunyadiisa laga hadlaayo, kunyadiisa marka laga hadlaayo fada waa la godi, waa la kordhabi, waxaa la dhihi Abu Safara, Abu Safara baa la dhihi markii kunya laga dhigaayo. Wa biiskaanihaa fadii oo la reebayna fi lbaaqi, inta soo hadhay oo magacyihii ah, magacyihiina waxaa la dhahayaa fada waa la reebi oo waxaa la dhahayaa safar, safr, safr baa la dhihi, safr. Kunya markay tahayna Abu Safar, fada waa la kordhabi. Intaas weeyaan. Cislun bikasrin, caynka oo la hoos dhabay, uma iskaan siinkii oo la reebay, saasaa la xarakeeyaa. Cislu buu ku imaan ilaa Casal binu Dhakwaan mooyeene, Casal binu Dhakwaan Alakhbaari bifatxihima, marka asaga waa la kordhabayaa oo caynka iyo siinkiiba waa la kordhabayaa. Khanaam oo imow, kulluhu khanaam meeshaad ku aragtaba bilmucjamati horta weeyaan, qoyn dhibic loo yeelay, wanuun iyo nuun oo lagu xijisiiyey, ilaa waalid Cali ibnu Cathaam mooyeene. Cali ibnu Cathaam aabihii oo Cathaam la yidhaahdo cayn laga dhigay meeshii qoynkii, meeshii nuunkiina fa laga dhigay mooyeene. Fa bilmuhmalati, cayn la muhmaloon dhibic lahayn, iyo walmuhallatha, middaa saddexda loo yeelay. Qumayr ayaad leedahay kulluhu wax allaala wixii aad aragto qumayr baadihii oo madmuum la goda qaafka, ilaa imraatu Masruuq, Masruuq binu Cajida xaaskiisa oo fa bilfatxi weeyaan, qamiir baa la dhahaa, iyadu qamiir baa la dhahaa. Miswar kulluhu miswar meeshaad ku aragtaba maksuurun waa la hoos dhabayaa miinka, mukhafafun waa la fududeyn, waa wowda la shidi mahayo, ilaa Ibnu Yaziid Asaxaabi mooyeene, Miswar ibnu Yaziid Asaxaabi mooyeene, wabn Cabdilmalik Alyarbuuci mooyeene. Fa bidami waa la godayaa, waxaa la dhahayaa watashdiid, waa la godi, musawir baa la marka bidami watashdiid waa la godayaa, shidna waa lagu darayaa, saas musawir buu noqon. Aljamaal, jamaal kulluhu biljiimi, jiim weeyaanoo jiim baa laga dhigayaa fi sifaati, xagga sifaatka iyo tilmaamaha sifada ku saabsan jamaal oo quruxdii la isticmaalaye, intaba jamaalkaasi calaa suurati sifaat ku yimid waa biljiim, ilaa Haaruun bin Cabdillaahi mooyaane alxamaal, asagu waxaa weye sifadaasi tii oo jamaalkeed maahee, waa sifo kale oo xagga xamliga, markuu xoolihii waayo faqiir noqday buu xamaalasho bilaabay dhahan. Ilaa Haaruun bin Cabdillahi alxamaal mooyaane, fabilxaayi xaa baa la aqriya, xaadi almuhmala dhibclaanteed. Wa jaa fi lasmaa, asmaada waxaa ku yimid Abyad binu Xamaal ayaa ku yimid, wa Xamaal binu Malik uu ku yimid isaguna bilxaayi la aqriya wagayrihima iyo labada keyrkood. Alhamdaaniy, Hamdaani biliskaani haddii la reebo miimka, walmuhmalatina la akhriyo middaa dhibicla-aanta, fi lmutaqadimiina dadkii hore ayaa akthar ku badan, dadkii hore mutaqadimiintaha oo qabaa'ilkii isticmaali jireen. Sideedaba dadka xagga nisbada marka laga hadlaayo, mutaqadimiintii carabtii horena waxay isticmaali jireen markay isku nisbe ka hadlayaan qabiilka, fulan alfulani, Aljuhani, Altamiimi, Alqurashi, qabiil buu ahaa. Markii dambe islaamka uu yimid oo quro iyo magaalooyin iyo imaatayna nisbadii magaalooyinkii bay noqdeen, muxuu ahaa Dimishqi iyo Almaki iyo Almadani iyo Albaqdaadi iyo ayaa yimid. Marka Hamdaani oo la reebay miimka, wa bilmuhmalati la akhriyay, ha la akhriyeyna muxuu daalkaas muhmalada ee dhibclaanta la akhriyey fi lmutaqadimiina culumadii dadkii hore akthar saasaa ku badan Hamdaan in la akhriyo. Wa bilfatxi in la kordhabo Hamadaan la yidhaahdo, muxuu ahaa wa bilfatxi walmucjamati, waa ka tii haddaa oo kale wey soo mart. Wa bilfatxi iyo ogtahay walmucjamati ayadoo la kordhabay oo miinka la kordhabay, mucjamo oo dhibic loo yeelana meeshii daalkii laga yeela muxuu Hamadaan bay noqon kaas. Fi lmutaakhiriin akthar, ayadana mutaakhiriintii bay ku badan tahay, mutaakhiriinta ku badan tahay oo Alhamadani. Ciise bna Abi Ciisa Alxanaad, Xanaad baa la dhihi bilmuhmalati dhibic la'aan, xa aan dhibic lahayn, xa xanaad oo khayaad iyo khaa buu keeni doonaa tan. Marka xanaad weeyaanoo bilmuhmalati wannuun labadaas la xarakeeyey. Wa bilmucjamatina way jirtaa iyadoo dhibic loo yeelo kha laga dhigay meesha xaadi kow, maca almuwaxadati dhibicdan hoos laga dhigay oo ba ahna lagu daray. Marka maxay noqonaysaa? Khanaad may kha bay noqonaysaa, khanaad ayay noqon maca almuwaxadati. Marka waxay noqon may khabaad bay noqon, khabaad, khabaad bay noqon. Ayib, maca almuwaxadati oo khabaad ah, wa maca almuhanaati mid laba dhibic loo yeelay min taxta xagga hoose haddii laga dhigana Kulluhaa dhammaantood jaa'iza way bannaan tahay. Iyadana waxay noqon khayaad, khayaad bay noqon. Haddii muhanaad oo hoos dhibic laga saaro, khayaad bay noqon, mucjamadiina loo daaya khaadi. Wa awaluhaa ashhar, midda horeo xanaadka yaa ashhar oo caana. Wa miluhu waxaa lamida Muslim alkhayaad, wa fiihi halaaa, saddex baa Muslim alkhayaad la dhahaa. Alqismu thaani, qaybta labaad oo xagga dabdiga ku saabsan, maa waqaca fi saxiixayn, saxiixaynka Bukhaari Muslim wixii gudahooda dhacaa, aw ilmuwada, Muwada Imaam Maalik dhacaa, yasaarun yasaar waxaad ku aragtaa, kulluhu yasaar dhammaantii meeshaad ku aragtaba, haddaad saxiixayn ku aragtay muwadaba, bilmuhanaad baad akrin. Muhanaad middaa labada dhibic loo yeelay ya-da yasaar baad akrin. Uma yadana waxaa ku xiga uma muhmala, muhmala dhibic la'aantaasoo siinkaa ku xiga waa yasaar, ilaa Maxamed bin Bashaar mooyeene. Maxamed bin Bashaar asagu meeshii muxuu aha yaadii waxaa lagu bedelay ba, meeshii siinkiina shiin baa laga dhigay. Fa bilmuwaxadati oo ba walmucjamati, middaa dhibicda loo yeelay oo shiinka dhibicda loo yeelay yay noqotay. Wa fiihaa noocaas waxaa soo galaya Sayaar binu Salaama wabnu Abi Sayaar bitaqdiimi siin, siinka oo la horrabiyo oo lakala taqdiimi taakhiir lagu sameeyo. Sayaar iyo muxuu ahaa Sayaar binu Salaama, Abi Sayaar wa ibnu Abi Sayaar, siinka la hormariyo, siinka la hormariyo. Ayib, bishrun haddaad aragto, kulluhu dhammaantii bishri bikasri lbaai, baada la hoos dhabo, bishri baadii almuwaxida dhibicda hoos laga saaray, wa iskaani mucjamati, middaa mucjamka ee muxuu aha dhibicda loo yeelay ee shiinka ee dhibcaha loo yeelay shiinka oo la reebo, bishru la dhaho, bishrun, ilaa arbacatun afar mooyeene. Fa bidamihaa waa la godi, wa ihmaalihaa saasuu ku imaanaya, bidamihaa wa ihmaalihaa. Marka maxay noqonaysaa? Busr, busr bay noqonaysaa. Wuxuu noqonayaa busr bidamiha wa ihmaalihaa. Cabdullaahi bnu Busri baa kamida, wa Busr bnu Saciid baa kamida, wa ibnu Cubaydillaahi baa kamida, wa muxuu ahaa Busr bnu Cubaydillahi baa kamida, wa ibnu Mixjan, Busr bnu Mixjan baa kamida, Dayri. Intaba Busri baa wada dhahaa. Wa qiila waxaa la yidhi hada bilmucjama, midkan dambe mucjamo weeyaan oo waxaa dhihi Bashiir, maya, waxaa dhahayaa bishrun baa dhihi, bishrun baa dhihi midkan dambe. Wa qiila hada bilmucjama. Ayib, mid kalea la bilaabay, Bashiir kulluhu meeshaad ku aragtaba bifatxi lmuwaxada, midaasi baada ee muwaxadada waa la kordhabi, Bashiir baa la dhihi, baada waa la kordhabi, wa kasri lmucjama, shiintaasi dhibcida loo yeelana waa la hoos dhabi, ilaa ithnain, laba mooyeene. Fa bidami, labada ayagu waa la goy, uma alfatxi, fatxa ku xigta oo waxay noqonaysaa Bushayr. Bushayr binu Kacab baa kamida, wa Bushayr binu Yasaar baa kamida. Wa thalitha, mid saddexaadna bidami lmuhanaat, nooc kalena waa loo akhri way jiraayo, mid muhanaadii la goday min taxta hoos la dhigay, muhanaadkii hoos laga xarakay, labada dhibcood hoostaha la goday, wa fatxil muhmala, muhmalo oo siin laga dhigayna la kor dhibo. Marka waxay noqonaysaa ya Yusayr ibnu Camar bay noqotay, Yusayr bay noqotay, Yusayr ibnu Camar. Wa yuqaalu fiihi Usayr oo hamzaana waa jirtaa. Waraabic, mid afaraadna waan kugu dari buu kuleeyahay bidami nuuni, nuuntii intii la godo nuun loo bedelay. Horta nuunkii nuun baa loo bedelay, meeshii yaadii iyo baadii iyo wixii dhan nuun baa loo bedelay, waana la godi ko. Wa fatxil muhmala, meesha shiinkana siin baa laga dhigayo, waa la kor dhabi. Marka maxay noqonaysaa? Nusayr, Qadn bnu Nusayr baa jira. Yaziid u imow asaguna, kulluhu meeshaad ku aragta bizay, zay weeyaan, ilaa alaaa, saddex mooyeene, oo Burayd bin Cabdillahi bin Abi Burda ka mid ahoo bidamil muwaxada wa biraa'i la akhriyey. Wa Muxamed binu Carcara ibnulbirnad isagana waa jira, Maxamed bin Carcara bin Birnad asaguna bilmuwaxadati la akhriyo, Birnad dhibicdaas hoos, waraa'i raa la akhriyo, raadii muxuu ahaa ba'dii iyo raadii almaksuuratayna la hoos dhabay. Wa qiila bifatxihima, iyagoo labadoo la kor dhabay ayadana waa la yidhi. Uma nuunu, nuuna lagu xijisiiyey. Wa Caliy bnu Haashim bnu Lbariid isaguna markaad akhrinayso bifatxi lbaai, bifatxi lmuwaxadati, muwaxadada baada waad kordha, bariid baad dhihi, wa kasri raai, raadana waad hoos dhabaysaa, bariid baad dhihi. Wa muhanaat, yaa laba dhibic hoos min taxti laga saarayna waad akhriyaysaayo, bariid weeyaan oo kugu dabdiyey. Albara haddaad aragto, kulluhu meeshaad ku aragto dhammaantii bitakfiif, shidii meesida waa takfiifin, ilaa baa macshar albara ama macshar albara mooyaanood shidayso, iyo abulcaaliyat albara fa bitashdiidi, kuwa ra'dooda waa la shidayaa. Wixii kale laakiin waa takfiifu. Albara bin Caazib baa iska dhihi, Albara bin Caazib dhihi maysid. Xaarithatu, magaca Xaarihaa, kulluhu meeshaad ku aragto bilxaai, xaa wey horto, ilaa Jaariyata ibnu Qudaama mooyeene. Wayaziid ibnu Jaariyata fabiljiim, kuwa jiim baa laga dhigay. Ayib, Jariir bin Jariir, lafdiga magaca Jariir la yidhaahdo biljiimi waraay baa la akhriyaa, jiim iyo ra ku xigta, ilaa Xariiz ibnu Cuthmaan, Xariiz, ilaa Xariiz ibnu Cuthmaan mooyeene, oo meeshii Jariir baa waxaa isaga waa mu'talaf mukhtalaf moogtahay, labadaas xagga qoraalka isku mid wey waa yahay. Jariir maxaan idhi? Biljiimi wara, ilaa Xariis bin Cuthmaan mooyeene, iyo waaba Xariis Cabdullahi bin Xusein Arraawi ka wariya, can Cikrima ka wariya, fabilxaa'i wazaayi ayaa la akhriya akhiiran, za u dambaysa.
Yuqaaribu waxaa u dhow Xadiir. Marka waa isku sibay u qoray, isku dhadhow yihiin, mu'talif mukhtalif weeye, qoraalkiiba iskaga dhow yihin, dhawaaqay kala duwan yihiin. Jariir iyo Xariis iyo Xadiir bilxaa'i wadaali kana la akhriyo. Waalidu Cimraan, Cimraan aabihiis, wa waalidu Zayd iyo wa Ziyaad aabahood. Khiraash kulluhu bilkhaa'i khaa mucjama, kha dhibc loo yeelaa la akhriyaa Khiraash, ilaa waalid Ribciy, saxaabigii muxuu ninkii taabiciga Ribciy bin Xiraash, fa bilmuhmalati weeyaan oo xaadaas xaabaad u bedelo, waxaad leedahay Xiraash, Ribciy bin Xiraash baad akhrin. Xusayn haddaad arato, Xusayn kulluhu dhammaantiis bidam, xaada waa la godi, xaadii almuhmalati dhibiclaanteed, ilaa Abaa Xasiin mooyeene, Abaa Xasiin Cuthmaan binu Caasim mooyeene, fa bilfatxi asaga xaada waa la kordhabi. Wa Abaa Saasaan mooyeene, asaguna Xusayn bin Mundir, fa bidami waa la godaya asagu, cafwan, wa Abaa Saasaan Xubayn ibnu Mundir, fa bidami xaadii la god, laakiin maxaa kusoo kordhay meeshii saadkii? Daad wadaad almucjama. Xaazim bilmuhmalati baa la akrinaya xaah, ilaa Abaa Mucaawiya mooyaane, Maxamed binu Khaazim, bilmucjamati dhibic baa loo yeelay, kha baa laga dhigi, Maxamed binu Khaazim adariir. Xiyaan kulluhu bilmuhanaati, mid laba dhagax hoos laga saaray weeyaan, ilaa Xibaan ibnu Munqid mooyeene. Inta kale waalidu Waasic ibnu Xabaan ahaa, wajad Maxamed binu Yaxya ibnu Xabaan awogiis ahaa, wajad Xayaan Waasic ibnu Xabaan ahaa. Wa Xabaan ibnu Hilaal mansuuban asagoo la nisbeeyey, wagayru mansuubin asagoo la nisbeynin, can Shucbana ka warinaya, wawahayb ka warinaya, wahamaam ka warinaya, hayrihim, fabilmuwaxidati weeyaan. Haddaad Xabaan aragto, Xabaan ibnu Hilaal haddaad aragto, ama aabbihi ha loo nisbeeyo oo Hilaal ha loogu daro, ama hayru mansuub oo Hilaal keligii aad iska aragtid, Shucbaba hadduu ka warinayo waa isku hale, wa Wuhaybna uu ka warinayo ibnu Khaalid, wa Hamaam uu ka warinayo, wagayruhu hadduu ku aragto, fa bilmuwaxidati weeyaanoo waxaa la akrinayaa, muxuu ahaa, ba ayaa la akrin, wa fatxil xaadana waa la kordhabi. Wa Xabaan ibnu Catiya asaguna iyo ibnu Muusa, labadaasi mansuuban ayagoo la nisbeey abahood la sheegay, wagayr mansuub ayagoo la nisbeyninba, can Cabdillahi hadday ka wariyaan, huwa ibnu Mubaarak weeyaane, wa Xibaan binu Caraf hadday ka wariyaan, muxuu ahaa, fabilkasri, fabilkasri waa la hoos dhabay, Xibaan baa la dhihi, walmuwaxada Xibaan, badaasi muwaxadada oo weliba xaadan la hoos dhabay Xibaan, inta kalena Xabaan wey. Ayib, Xabiib u imow, kulluhu bifatxi lmuhmala, muhmalada xaada ahoo la kor dhabay baa la akhriyaayo, ilaa Khubayb oo khaa mooyaane binu Cadiy, ila waa mukhtalif mukhtalif waxa ku jirtee qoraalka iskaga mid yihiin. Khubayb xagga dhawaaqan way kala soocan yihiin, Khubayb bin Cadiy mooyeene oo taqaaneen ninkii qiimaha badnaa, walastu ubali. Wa Khubayb ibnu Cabdilcaasim, wa Khubayb bin Cabdiraxmaan bin Khubayb, wa Khubayb hayru mansuubin, intaba wuxuu can Xafsin binu Caasimna ka warinaya, lakin aan la nisbaynin. Wa Aba Khubayb kunyatu Ibnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr kunyadiisa, fabidami weeye almucjama. Intaasoo dhanba waa mucjam, waxaa ujeeda waa fabidami mucjama, mucjamadii waa waxaa loo jeeda khaada weeyaane, waa la godaya, waa la godaya. Inta kalese waa Xabiib oo xaada waa la kordhabi. Ayib, Xakiim kulluhu dhammaantii bifatxi lxaay, Xakiim oo dhan xaada waa la kordhabi, ilaa Xukaym bin Cabdillaahi mooyeene oo xaada la godaayo, iyo wa Rusayq binu Xukaym mooyeene, fabidami. Rabaax u imow, kulluhu bilmuwaxada, waa babaa weeyaan oo badaas halka dhibco wata wey Rabaax, ilaa Ziyaad binu Riyaaxin oo yaa la akhriyey, can Abi Hurayrata ka wariya, fii ashraadi saaca, saacadda qiyaama calaamaadkeeda iyo xadiidka ku saabsan ka wariya, ninkaas waa ya Riyaax. Fabilmuhanaati middaa labada dhinac loo yeelay weeya yaada cinda alakariina, badanka culummada. Wa qaala Albukhaariyu wuxuu yihi bilwajhayn, labada wajba waa jiraanoo Rayaax iyo Rabaax labada waa la akhriyaa. Zubayd u imow, laysa fiihimaa ilaa Zubayd, yani saxiixeynku ku wadaa, Bukhaari iyo Muslim kuma sugna Zubayd ilaa Zubayd bin Alxaarith mooyeene, bilmuwaxadati la akhriyo mid dhibic loo yeelay, uma almuhanaat haddana mid laba dhibic loo yeelay, yaabaa ku xigta, yaabaa ku xigta. Walaa fi lmuwada kuma sugna xataa Muwada ilaa Zubayd binu Salti mooyeene bimuhanatayn, muxuu ahaa, Zubayd, Zubayid, Zuyayd, Zuyayd ibnu Salt bimuhanaatayni, labo xaraf oo labadaba laba dhibic loo yeelo, laba yo-ooda oo yuksaru lahoos dhabaayo awalu, harta hore yuksaru waa la kor dhabaaya, waa la hoos dhabaaya awalu, wayudamu, labadana la godaa. Oo wuxuu leeyahay Zuyayd iyo Ziyeed labadaas marka way noqonaysaa, soo saama awaluhu yuksaru awaluhu wayudamu, labada way dhacdaa. Sulaym imow, kulluhu bidami, Sulaym meesha hortaba waa golan yahay siinku, ilaa Ibnu Xayaan mooyaane, fa bilfatxi Saliim baa la dhihi, Saliim waa la kor dhabaa. Shurayxun kulluhu dhammaantii bilmucjamati weeyaan, waa shiin, walxaa xaana waa la aqriyaa, ilaa Ibnu Yunus mooyaane, wa Ibnu Nucmaan, Ibnu Nucmaan mooyaane, wa Axmed bin Abi Surayj mooyaane, fa bilmuhmalati iyagu waa siin weeyaanoo waljimi jiim mooyaanoo waxaa la dhahayaa Surayj, Surayj baa la dhihi. Saalim kulluhu bilalqaab, Saalim haddaanaad maqasho oo alqaabta, cafwan, Saalim haddaan kullow dhammaanta bilaalif, alif weeyaan, waa alif. Nacam, Saalim baa la dhihi, alif baa lagu taagi, ilaa Salam binu Zariir mooyeene, Salam binu Zariir iyo wabnu Qutaybata mooyeene, wabnu Abi Dayaal mooyeene, wabnu Cabdiraxmaan, fa bixadfiha. Saalimyahaas kale waa la xadfaya alifkii oo Salam bay iska noqonayaan, Salam bay iska noqon. Sulaymaan kulluhu dhammaantii bilyaa, yaa baa la akrinaya, laanta yaabaa ku xiga, Sulaymaan yaabaa ku xigta, ilaa Salmaan Alfarisiyi mooyeene, Abu Cabdillahi, wabnu Caamir, Salmaan ibnu Caamir mooyeene, walaqar, Salmaan ibnu Aqar mooyeene, wa Cabdiraxmaan ibnu Salmaan, fa bixadfiha, waa la xadfi ya-da, Salmaan bay noqonayaan. Salamata bifatxi laami, laanta Salama markaad akrinayso laanta kordha buu kuleeyahay, ilaa Camar binu Salima mooyeene, Camar ibnu Salima imaama qowmihi, ninkii qowmkiisa imaamka u ahaan jiray, Camar binu Salamata Aljarmi, asagoo 6 jira 7 jira ninkii ciddooda imaamka u noqday reer Jarmi, kaasagu waxaa dhihi Salima, Salima dhihi. Wa Bani Salima qabiilka dhihi jiray min Ansaar, reer Ansaareedna ayaguna laanka waa la hoos dhabaa, fa bilkasri waa la hoos dhaw. Wa fii Cabdilkhaaliq ibnu Salima alwajhaan, ninka Cabdilkhaaliq ibnu Salama la yidhahdo laba wej baa ku bannaan oo lagu akhriyey, Salama iyo Salima. Shaybaan ninka la yidhaahdo kulluhu meesha ku aragtay Shaybaan bilmucjamati, horta shiin ka dhig dhibcyo leh. Wa fiihaa Sinaan baa ayadana yaa mu'talifkeeda ahoo Sinaan bin Abi Sinaan, wa ibnu Rabiicata bnu Salama asaguna ninka la yidhaahdo, wa Axmed bnu Sinaan, wa Abu Sinaan, Diraar bnu Murata, wa Ummi Sinaan, fa bilmuhmalati wa nuun, kuwaasoo dhan waa sin muhmala iyo nuun, nuun weeyaan. Cubaydata bidami waa in caynka la godo, ila Salamani, Salamani mooyeene, oo muxuu aha ninka la dhihi jiray Cabidata bnu Camar Asalamani, Cabida ayaa la dhahaa Salamanigaas, caynka la kordhigay. Wa ibnu Sufyaan mooyeene, Cabidata ibnu Sufyaan, wa ibnu Xumayd mooyeene, wa Caamir binu Cabiid mooyeene, fa bilfatxi, kuwa caynka waa la kor rabaa, Cabiid baa la dhaha akhriyaa. Cubayd, Cubayd kulluhu bidami waa la godaya caynka, ka Cubayda taa baa la socotay, kana Cubayd wey, caynka waa la godaya. Cubaada bidami, caynka waa la goday Cubaadana, ilaa Maxamed binu Cabaadata mooyeene, Sheekh Albukhaari, fa bilfatxi waa la kor rabaya caynka, waxaa la leeyahay Cabaada ayaa la leeyahay. Cabda, Cabda haddaad aragto biiskaanin, reebitaan la reeba baada, baadii almuwaxadata halka dhibic loo yeelay, ilaa Camir binu Cabadata mooyeene, Camir binu Cabada oo baada la kor rabay. Wa Bajaala, Bajaala binu Cabada, fa bilfatxi waliskaan, kordhow oo la kordhabo iyo waliskaan labadaba waa la xarakeeyaa. Ayib, Cabaad kulluhu, Cabaad haddaad aragto dhammaan bilfatxi waa la kordhabaya caynka, watashdiid waana la shidi ba'da, Cabaad baa la dhihi, ilaa Qays binu Cubaad mooyeene, fa bidami waa la goday caynkii, watakfiif waana la fogeeyo, lama shidin. Caqiil haddaad aragto bilfatxi waad kordhabay caynka, ilaa ibna Khaalid mooyeene, ina Khaalid oo wahuwa can Zuhri, midka Zuhri ka wariya, midka Zuhri ka wariya ee la yidhaahdo muxuu ahaa Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil, haasuu noqonaya can Cuqayl, Cuqayl hayru mansuub. Zuhri midka ka wariye ee muxuu aha aan aabihii la sheegin, midka asaga ah waa Cuqayl weeye, aabihiina waa Khaalid buu ahaa, Khaalid bin awiwiis baa markaa ku darmanaya magacyaha caanka ah ee midkan oo fatxiga ah, awigiis baa Caqiil la dhihi, isaga waxaa la dhahaa Cuqayl binu Khaalid binu Caqiil. Wa Yaxya binu Cuqayl isaguna, wa Bani Cuqayl qabiilka la yidhahdo, fa bidami kuwa waa la godi. Waaqid haddaad maqasho kullu bilqaaf, qaaf baa la akhriyaayo, Waaqid waa bilqaafi, waafid dhihi maysid oo fa'yi inaad gelisaa laga yaaba yahay. Alansaab u imow, taa waxay mu'talif mukhtalif oo xagga magaciya kana alansaab. Alayliyu haddaad maqasho nin loo nisbeeyey magaca nisbadaas ayli layidhi, kullu bifatxi hamza, hamzada waa la kordhabaayaa, wa iskaani lmuthanaati, yaadaana muxuu ahaa waa la reebaya, ayli baa la dhahay, waa la reebaya. Albazaaz bizaayeni la akriyo, ilaa zaayeni baa la akrinaya, Bazaaz laba za baa la akrini, ilaa Khalaf bin Hishaam Albazaar mooyeene oo raa baa la akriyay mida dambe. Walxasan binu Sabax mooyeene, fa aakhiruhumaa labada aakhirkooda raaun raa baa ahaatay. Albasriyu bilbaai la akriyay maftuuxatan la kordhabay, wamaksuura la hoos dhabay, muxuu ahaa Basriga Bisri, muxuu ahaa Basriy bilbaai maftuuxa wamaksuura nisbatun ila Basra, Basra oo yaa loo nisbeeyey, ilaa Malik bin Aws mooyaane bin Xadathaan Annasri, isagoo nuun baa laga dhigay oo meesha baadi, wa Cabdilwaaxid Annasri isaguna, wa Saaliman mawla Nasriyiin, fa binuuni, kuwa nuun weeyaan. Athawriyu kulluhu bilmuhallatha, fa weeyaan oo muhallatha saddex dhibic leh, ilaa Abaa Yacla mooyaane, Maxamed binu Salt oo asaga maxaa la akhriyaa? Atawazi, tawazi, tawazi baa la akhrin, ta baa la akhriyaa. Fa bilmuhanaati laba dhibic weeyaan fooqa korka laga saaray, wa tashdiidin waaweyn waa la shidi, yaadiyaa maftuuxati la kordhabay, wabizaizana waa loo dambaysiiya, yaa baa kasi dambaysa. Aljurayriyu, Jurayri u imow, Kulluhu bidami ljiimi, jiimkoo la goday weeye, wa fatxi raa, raada la kordhabay, ilaa Yaxya bnu Bishir mooyeene, shaykhuhuma Bukhaari Muslim sheekhoodii ahaa, fa bilxaayi, xaa baa la akhriya, xaadii almaftuuxati la kordhabay, marka xariiri buu noqonaya. Ayib, alxaariifiyu kulluhu dhammaantiis bilxaayi, xaa baa la akhrin, xaarifi walmuthalaathu thana waa la akhrini, wa fiihaa Sacd ljaari baa ka mid ah biljiimi oo isaga jiim la akhriyey. Alxaraami kullu biraai, ra weeyaan, haddaad xaraami maqasho waa ra. Wa qowluhu fi Muslim fi xadiidi Abi Yasri uu ku yidhi: kaana lii, waxaa ii sugnaa, calaa fulani alxaraami, hebelkaas xaraamiga waxaan ku lahaa. Qiila waxaa biraai ra, wa qiila bizaayi xazaamina waa la yidhi, wa qiila aljudaamina waa la yidhi, jiim laga dhigayo daalba, biljiimi wadaali. Ayb, asalamani, asalami oo imow salami fi lansaari bay markay ku jirto lafdiga salami, ansaar hadduu yahay bifatxiga waa la kor dhabaaya, salami baa la dhihi. Wayajuuzu waxaa banaan fii luqayati, luqayar waxaa ku banaan kasru laam, luqaya, yani luqayar oo salami sida caanka waa bifatxihaaye, laakiin luqayar ba waxaa jirtaa kasru laami, silami la dhaho. Wa bidamina waa la akhriyaa, dami siini fi Sulaym, Sulaym, naam, siinkana waa la godaa. Alhamadani kulluhu biliskaan, hamadani walmuhmala, in maxuuha la reebo miimka, daal oo muhmalaan la akhriyo ayay ku timaadaa nisbadooda hamadani. Annawcu araabic walkhamsuun almutafiq walmuftariq u imow, mutafiq iyo muftariq. Hadda kan waxaa weeyaan kii hore muxuu ahaa? Qoraalkay iskaga mid ahayeene ku dhawaaqay ku kala duwanaayeen sameen. Kana waxaa la dhihi ku dhawaaqi iyo qoradiiba isku siin weeyaan. Ayib, wa huwa muttafaqun khadan, waa mid iswaafaqay khadan xagga muxuu ahaa, isku waafaqay xagga khadan qoraalka iyo walafdan ku dhawaaqida labadaba mutafaq, mutafiqun maadi karta mutafaq. Walilkhatiibi buu usugnaaday fiihi fi lmutafiqi oo fi lmutafiqi walmuftariqi kitaabun baa usugnaaday, kitaabkaasoo nafiisun wanaagsan. Wahuwa aqsaamun, waa qaybo. Alawalu, qaybta koobaad, man baa ugu horreeya itafaqat asmaa'uhum, magayaashooda ay iswaafaqday, wa asmaau aabaa'ihim, aabayaashood magaciisa waa iswaafaqeen, magaciisi iyo magacii aabihii baa kan magaciisi iyo magacii aabihii, qof kalena sidoo kale magacii waa isku mid, ku kale waa isku mid. Kal Khaliil binu Axmed, sittatu, lix weeyaan. Khaliil ibnu Axmed waa magacii iyo magacii aabihii oo iswaafaqay, lix qof ayaa sidaas ah. Awalan waxaa ugu horreeya Sheekhu Sibaweyhi, wax Khaliil bin Axmed loo bixiyo Sheekhu Sibaweyhi oo horreeyey, Alfarahidi. Walam yusama axadun, qofna looma bixinin Axmed, Axmed looma bixinin bacda nabiyina, nabigeena gadaashiisa alayhi salaatu wasalaam, qabla Abilkhaliil, Khaliil bin Axmed aabihii, Abilkhaliil, Khaliil aabihii ka hor, haadaa ee kana wax ka horreeyey nabiga alayh salam markii laga soo tago, asagaa ugu horreeyey, qof ka horreeyey ma jirin. Ayib, athani, Khaliil bin Axmed ka labaad Abu Bishr Almusani weeyaan, Albasri, isagona Khaliil bin Axmed baa la dhahaa. Athalithu Alasbahani, alraabic Abu Saciid Asajzi weeyaan, alqaadi Alxanafi. Alkhamis Abu Saciid Albusti weeyaan, alqaadi, rawaa canhu Albayhaqi baa ka wariya. Asadi Abu Saciid Albusti weeyaan, Ashaafici, rawaa canhu Abu Cabaas Alcudari baa ka wariya. Oka athani, nooca labaad min alaqsaami almutafaq walmuftariq ka mid ah, man waa qof itafaqad ay iswaafaqday asmaau magacayaashooda iyo wa asmaau aabaa'ihim, aabbayaashood yaa iswaafaqay, iyo wa ajdaadihim, awowyaashood, magaciisii, magacii aabihii, kii awowgii iyo kuwo kale iswaafaqeen. Magacaa hebel hebel hebel, annama hebel hebel baa dhaha. Ka Axmed binu Jacfar binu Xamdaan, saddex soo maarti sankaras kuu xiray. Kii hore labay ahaayeen, Khaliil bin Axmed laba bay ahaayeen, waxay iswaafaqay. Axmed binu Jacfar binu Xamdaan arbacatu, afar wey. Kulluhum dhammaantood yarwana waxay ka wariyaan caman qof dad bay ka wariyaan yusamaa lagu magacaabo Cabdullaahi, wa fii casrin waaxidin, gedigood waxay ka wariyaan Cabdullahi bay ka wada wariyaan, hal casrina way wada ahaayeen. In marka la bartay u baahan yihiin. Axaduhum midkood dadkiibu kuu sheegayaa nimanka ayaga ah, mid waxaa weeye Alqudayci Alqatiici Abubakar ahaa, can Cabdillahi bin Axmed bin Xambal buu ka wariyey. Ayib, athani, midka kale ee Axmed binu Jacfar binu Xamdaan la dhaho waxaa weeyaan isaguna Asaqdi Asaqatiy Abubakar, can Cabdillahi bin Axmed Adawraqi buu ka wariyey. Athalith, midka saddexaad Axmed binu Jacfar binu Xamdaan la dhaho, Diinawari aw Diinwari, Diinwariyi weeyaan, oo Diinawari, Diinawariy, can Cabdillahi bin Maxamed bin Salaan ka wariyey. Waa iska cajami alfaadu. Alraabic, midka afaraad Darsuusi baa la dhahaa, waa reer Darsuus nisba wey. Can Yuusuf Naysaburi buu ka wariyaa. Ithnaani fi casrin. Waan ka baxnay ka hore. Alraabic Darsuusi can Cabdillahi bin Jaabir Adarsuusi. Intaa waxaa weeyaan Axmed binu Jacfar binu Xamdaan intii la dhaho iyo haddana Cabdullahi ka wada wariyaan kala duwan. Waxaad u timaadaa nin kale, Muxamed binu Yacquub binu Yuusuf Naysaburi. Haddaad magacaa saddexdaas wata, Maxamed ibnu Yacquub ibnu Yuusuf, haddana nisbadii Naysaburi, ithnaani waa labo oo fii casrin isku casri ah. Rawaa canhuma Alxaakim baa ka wariya labadaba. Axaduhum midkoodna Abulcabaas Alasan baa la dhaha, wathani mid kalena Abu Cabdillahi bin Akhram ayaa la yidhahda.
Wathaalithu, midka saddexaad, nooca saddexaad iyo qismiga saddexaad, qaybta saddexaad fi lmuttafaq walmuftariq, matafaqa fi lkunyati wanisbati, waxa isku waafaqay xagga kunyadii, Abu Hebel iyo Abu Hebel, nisbaduna waa iskaga mid, isku meel bay ku abtirsadeen. Ka Abi Cimraan Aljawni, Abi Cimraan Aljawni, kana Abu Cimraan Aljawni, ithnaani, laba la dhahaa, Cabdilmalik Ataabici wa Muusa bnu Sahl Albasri, labadaba Abu Cimraan baa la dhahaa Aljawni. Wa Abubakr bnu Cayaash, isaguna lafdigaas laba qof weeyaan. Abubakr bnu Cayaash alaaatu, saddex baa la dhahaa Abubakr bnu Cayaash. Kow, alqaari, qaarigii, walxibsi, kii reer Xibsi, can Jacfar ka warinaya bin Cabdilwaaxid, wasulami Albajidaai ka warinay. Ayib. Alraabic, midka afaraad, cagsuhu, kaa cagsigiis wey, cagsuhu min alaqsaam, oo waase magacii baa iswaafaqay iyo kunyadii aabbaha. Cagsuhu ka Saalix ibna Abi Saalixin arbacatun. Saalix ibna Abi Saalix waa magacii iyo aabbihii kunyadiisii ayaa iswaafaqay. Ayib. Mawla Tu'ama, kow, kaas waa la dhahaa Saalix bin Abi Saalix mawla Tu'ama. Waladiina waa la dhahaa abuhu, aabihii Abu Saalix Samaan la dhihi jiray, isagana Saalix bin Abi Saalix waa la dhahaa Abu Samaan. Wasaduusiyu isagana waa la dhahaa, can Caliyi ka wariya, wa Caaisha, wa mawla Camr bin Xurayth, intaba Saalix bin Abi Saalix baa la dhahaa. Alkhaamisu, nooca shanaad, man itafaqat asmaahum, qaarka magacooda iswaafaqay, wa asmaau aabaai, iyo aabbayaashood magacayaasha iswaafaqeen wey, wa ansaabahum, iyo nasabkoodii, magacoodii, magaca aabihii iyo nisbadii, ka Muxamed bin Cabdillaahi Alansaari alqaadi almashhuur canhu Albukhaari, mashhuurka Bukhaari canhu uu ka wariya, Albukhaari uu ka wariya. Wathaani, midka labaadna, Abu Salamata, daciif wey, asaga waxaa la dhahaa Muxamed ibn Cabdillaahi Alansaari baa la dhahaa, waa daciifkan dambe, kaana Bukhari baa ka wariya. Ayib. Asaadisu, nooca lixaad, fi lismi, magacii, aw ilkunyati faqad. Fi lismi, magacii bay isku waafaqeen bas, ama ma kunyo keliya isku waafaqeen. Ka Xamaad. Xamaad haddii lagu yihahdo, Maxamaad binu Salama, Maxamaad binu Zayd ba, way iswaafaqeen, Xamaad, Xamaad. Marka midna waa ina Zayd, midna waa ina Salama. Wa Cabdullaahi, asaguna Cabdullahi haddii la iska idlaaqo, asagana meeqa Cabdullahi baa jirta? Way fara badan yihiin, aad bay fara badan yihiin. Cabdullaahi waxaan ka teganaa. Wa Cabdullaahi isaguna sida Xamaad oo kale wey, Cabdullaahi, Cabdullaahi waa inaad barato. Ayib. Wa shibu, iyo wixii shabaha iyo wixii lamid ahoo asmaada muhmalaadka ah, Muxamed iyo Axmed iyo Cabdullaahi iyo Cali. Qaala Salamatu bnu Sulaymaan, wuxuu yidhi: idaa qiila, haddii la yidhaahdo, bimakata, Maka gudaheeda, Cabdullahi haddii la iska idlaaqo, fahuwa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr weeye. Wa bilmadiinati, Madiina haddii Cabdullahi la iska idlaaqo, fa Ibnu Cumar weeye. Wa bilkuufati, Kuufa haddii Cabdullahi la iska idlaaqo, Ibnu Mascuud, Cabdullahi Mascuud weeye. Wa bilbasrati, Basra haddii la iska idlaaqana, Ibnu Cabaas weeye. Wa bikhuraasaan, Khuraasaan haddii la iska idlaaqana, Ibnu Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak weeye. Wa qaala Alkhaliiliyu, isaga wuxuu yidhi: idaa qaalahu lmisriyu, hadduu ku dhaho Cabdullahi, hadduu reer Misri ku dhaho, fa Ibnu Camar, Cabdullahi ibnu Camar wey. Aw ilmakiyu baa ku yidhi Cabdullaahi, fa Ibnu Cabaas weeyaan. Meeshii marka hore aan kusoo maray Ibnu Zubayr. Wa qaala bacdu alxufaad, xufaadda qaar waxay dhaheen, ina Shucbata, Shucba yarwi wuxuu ka wariya can sabcatin, toddobo, toddobuu ka wariyaa Shucba bnu Xajaaj. Maxay toddobada? Maxay yihiin? Maxaa la dhahaa toddobadaba? Waa kuwan: can sabcatin can Ibni Cabaas ka sii warinaya, kulluhum sabcadaasna Abu Xamza la yidhahdaa, bilxaayi wazaa ila akhri, ilaa Aba Jamra mooyeene. Toddoba nin oo Abu Xamza la dhaho dhammaantood Ibnu Cabaas ka wariya ayaa jirta, ilaa Aba Jamre oo Ibnu Cabaas ka wariya isagu biljimi waraay, Abu Jamra Nasr bin Cimraan Adubaci. Fainahu idaa atlaqahu, hadduu iska idlaaqo, fabiljim, haddii iska idlaaqo, iska sii daayo, wuxuu biljim buu noqdaa. Asaabicu, qaybta toddobaad, fi nisba u imow. Marka nisbadii u imow, an yatafiqaa, yani inay iswaafaqaan ruwaaddii xagga nisbadii ayay isku waafaqeen. Qofka loo nisbeynayo ee hadalka loo tirinayo waa kala duwan yihin, waa hebel, qof laba qof ay kala yihiin, laakiin nisbaday iska mid noqdeen. Kalaamuliy, Aamuli, fulan binu fulan Alaamuli, Aamuli nisbadaas intaasoo qof baa Aamuli la dhahaa. Qaala Samcaani wuxuu yidhi: akharu culamaai Dabaristaan, Dabaristaan culamadeeda badankeed min Aamulihaa bay ka ahaadeen. Culammada Darabistaan ka imaato magaalada Aamuli ee Dabaristaanka ka tirsan ayay ka imaadeen. Min Aamuliha, Aamul bay ka imaadeen. Wa shuhira binisbati, shuhira waxaa la caan bixiyey, binisbati nisbo, ilaa Aamul Jayxuun, Aamul Jayxuun, Aamushi Jayxuun. Oo waxaa jirta laba Aamul, Aamul Dabaristaan iyo Aamul Jayxuun.
Marka aamul Dabristaan waa soo sheegnay, badankood wuxuu ahaa Dabristaan bay ka imaadeen, weliba aamulkeeda ka imaadeen. Laakiin washuhura waxaa la shuhreeyey binisbati nisbada ilaa aamul Jayxuun, aamushi Jayxuun loo nisbeeyo. Jayxuunku webi weeyaane Naysaabuuri xaggaas ma waxaa mashhuur ku noqday Cabdullahi bnu Xamaad. Cabdullahi bnu Xamaad sheekh Albukhaari isaga waxaa la dhahaa Aamuli, laakiin aamulkee wey? Ma Dabristaan ba? Maya, waa aamul Jayxuun. Saasuu ku leeyahy. Kadib marka ninka si gaara u baro oo ninka la Cabdullahi bnu Xamaad Alaamuliy, aamul Dabristaankaasi mashhuurka ay ku yihiin culummada oo min aamuliha ay ka hor imaadeen ma ahee, isaga waa aamul Jayxuun wey. Wa khutia waxaa lagu gaf xukmiye, gaf lagu xukmiyey Abu Cali Alqasaani, ninka la yidhahdo Abu Cali Alqasaani kowdheh, uma alqaadi Ciyaad, Qaadi ibn Ciyaad ibn Muusa Alyaxsubi, fii qowlihimaa hadalka ay dhaheen inahu Cabdullaahi bnu Xamaad ilaa aamul Dabristaan buu u nisbe sheegtaa ay dhaheen, waa lagu khalad xukmiyey. Labadan sheekho Abu Cali Alqasaani iyo Alqaadi Ciyaad yaa waxay yidhaahdeen Cabdullahi bnu Xamaad Alaamuli, aamulkaas waa Dabristaantii hore oo kale, mana ahe, waa aamulu Jayxuun, aamulu Jayxuun weeyaan. Wa min dalika waxaa kamida waxyaalaha isku eegaya iyaguna shabaha Alxanafi. Alxanafi intaasoo qof baa loo nisbeeyaa ilaa Bani Xaniifa, qabiilkii reer Bani Xaniifa ayaana maarta loo nisbeeyaa ilaa Bani Xaniifa. Ko wa ila almadhabi, madhabkiina waa loo nisbeeyaa, madhabkii Xanafiga ahaa. Wa kathiirun in fara badanoo min almuxadisiina kamida yunsibuuna waxay u nisbeeyaan ila almadhabi, madhabkay u nisbeeyaan. Markay u nisbeynayaan xaniifiyun bay dhahaanoo ya bay ku daraan, xaniifiyun biziyaadati ya, ya oo la ziyaadiyey. Wa waafaqahum waxaa ku waafaqay min alnaxwiyiin, muxadisiinta naxwiyiinta waxaa ka soo go'ay, u soo go'ay oo naxwiyiinta ka mid ah Ibnu Lambari, ninka la yidhaahdo Alkamaal Abulbarakaat Ibnu Lambari waxdaw keligii baa nuxaadda ku raacay in ya lagu daro, yadaa hore xaniifiy, xaniifi la yidhaahdo. Ninka la yidhaahdo Alimaam Suyuudi raximahullah wuxuu le wa huwa sawaab, sawaabka saas weeyaan. Nuxaadda kale o dhan waxaa ka saxsan Ambari oo muxadisiinta ku raacay yada in lagu kordhiyo. Maxaa yeeley xadiidkii way waafaqsan yihiin nabiga alay slam yiri bucithtu bilxaniifiyati asamxa, bilxaniifiyati samxa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam afsax man nadaqa bidaad, afsax carab, u faseexo badan bu sala allahu aleyh waali wasalam, walow nuxaadda waxaba si kale ha u fahmaan. Uma maa wujida wixii la helo min hada albaab, baabkan mutafiq muftariqa la yidhaahdo wixii la helo hayra mubayanin, asagoo la cadaynin wixii la helo, Xamaad iyo Xamaad iyo Sufyaan iyo Muxamed iyo waxbaa la iska yidhi, fa yucrafu waxaa lagu aqoonsan biraawi canhu, raawiga ka warinaya lagu aqoonsan. Ninka muhmalka ee muxuu ahaa mutafaqa intaasoo qof isku waafaqay magaciisa raawiga ka warinaya lagu garan, hebel baa ka wariya oo hebel baa loo jeedaa. Awil marwi canhu, ama midka laga warinayo laftirkiisa ee sheekha ah ee maxaa kalesi warinaya lagu gartaa. Hadduu hebel ka wariya waa hebel yaa la dhihi, hebel hadduu ka wariya waa hebel, ama hebel ardaygiisa hadduu yahay waa hebel, ama sheekhiisa hadduu hebel yahay waa hebel, saasa lagu garan. Aw mase bibayaanihi, inuu caddaadiyo caddayntiisa lagu gartaa fii dariiqin aakhar, waddo kalea lagu gartay. Marka hore intii Sufyaan lagu soo yiri iyo dariiqa kalena Thawri ku yiri, marka waad garatay Sufyaanka hore inuu Thawri ahaa. Annooc alkhaamis walkhamsuun almutashaabih, mutashaabih baa la yidhaahdaa. Nacam, 12-kan ku yarjiidayna galabta, soo lama qumana ya maxaa dhibaa jira? Way dhacdaa mararka qaare. Waa yahay almutashaabih u imow. Aha, mutashaabih macnaha safar baa soo gelayso, safarta kitaabka ka safaraan diidana oo sii dhamaanayo, oo sii dhamaanayaay. Marka waan isku dayeynaa insha Allah. Almutashaabih yatarakabu waxaa lasku daraa, laskaga daraa min anawcayni qabla, labadii nooc ee hore soo maray, mu'talif mukhtalif iyo muttafiq muftariqi oo laisku daray iyo mutashaabih, labadaba wuu shabahaa, saasaa mutashaabih loogu magacaabay. Walilkhatiibi buu usugnaaday fiihi mutashaabiha kitaabun, kitaab baa usugnaaday, kitaab buu ka alifay oo talkhiis mutashaabih ku magacaabay. Wa huwa an yatafiqa asmaa'uhumaa, labadan raawi in magacyahooda ay iswaafaqaan weeyaan, aw nasabahumaa, nasabkoodii baa iswaafaqay, wayatalifu uu iitilaaf uu galo, iitilaaf, wayakhtalifu ay iskhilaafaan dalika fi abawayhima. Magacyihiiba waxay iskhilaaf xagga aabbihii aw cagsi ama cagsi bay isku khilaafeen. Magacyihii waa isku waafaqeen, xagga aabbayaashiina qoraalka bay iskaga yimid yihiinoo mu'talif bay noqdeen. Wayatalifu wayakhtalifu, xagga maanaa qoraalkii bay iskaga dumeen, ku dhawaaqisa way isku khilaafsan yihiin fii abawayhima aw cagsi ama cagsigii weeyaanoo aabbayaashii baa iswaafaqay, asmaadina waa iskhilaafeen. Ka Muusa binu Cali, fiiri, bilfatxi la akhriya, caynka la kor dhabo, kaiirun horta way badan yihin Muusa binu Cali.
Wa bidamihaa in la godana Muusa binu Culay ibn Rabaax Almisri oo caynka la godo. Marka fiiri, Calay iyo Culay mutashaabih. Wa minhum waxaa ka mid a marka intaasoo Muuse binu Cali oo mutafiq ah oo iska iswaafaqay iyo muxuu ahaa kuwanoo mu'talif ka noqdo ka hor imaaday. Wa minhum waxaa ka mid a man fataxaha, qof kor dhabay oo Cali yiri, waqiila oo kaa laftirkiisa waa qaar baa kor dhabay. Waqiila bidammi laqab, qaarkood waxay dhaheen haddii la yidhahdo Muusa binu Culay caynka la godo waa laqabkiisi iyo naanaystiisii. Wa fi lfatxi haddii la kor dhaban isma magaciisa wey, isma magac wey. Wa ka Muxamed bin Cabdillaahi Almukharimi bidam waa la godayaa, nacam, Mukharami minka la godi, uma muxuu aha fatxa ku xigto khayadoo la kor dhabay, ayib, uma kasri raadoo la hoos dhabay ilaa Mukharim Baghdad, Mukharim maxalla fi Baghdad, meel Baghdad ka tirsan ayaa loo nisbeeyey, mashhuurun caan. Wa Muxamed bin Cabdillaahi Almakhramiy ilaa Makhrama. Kaa hore wuxuu ahaa Mukharami, muxuu ahaa midka hore wuxuu ahaa Mukharimi, raadaa la hoos dhabaayey. Kana muxuu noqday? Muxamed bin Cabdillaahi Almakhrami. Marka wuxuu noqday ilaa Makhrama, Makhrama bin Nufayl, Makhramat bin Nufal, Makhrama bin Nufal baa loo nisbeeyey. Kaa horena wuxuu ahaa maxalla fi Baghdad. Nacam, hayru mashhuur, caana kuma aha. Rawaa can Shaaficiy buu ka wariya, mashhuur ma aha. Wa ka Thawr bnu Yaziid Alkalaaci wa Thawr bnu Yaziid Addiili fi saxiixayn bay labadaba ay ku sugan yihiin. Walawal midka hore fi saxiixi Muslim khaasa, midka hore Muslim baa si gaara usoo saarta. Wa kabi Camri Shaybani Ataabici bimucjamati, mucjamada shiina la akhriyo, Sacd bnu Iyaas, wa miluhu luqawiy, kii luqawiga Isxaaq bn Miraar ahaa, ka Diraar, Diraar oo kale loo akhrine. Wa qiila waxaa lihi ka Ghazaal, sida Ghazaal loo akhriyo la kordhabo. Diraar miyaa la dhihi mise Daraar baa la dhihi? Muxuu ahaa, ma miraar calaa ka Diraar ba mise waa maraar ka Ghazaal? Taasaa la isku hayaa. Wa qiila waxaa lihi ka Camaar, maya waaba Maraar weeyaanoo Camaar oo kale ah. Nacam. Wa Abu Camr Asaybani Attaabici bilmuhmalati, siin la akhriyo, muhmala dhibic lahay, Zurca, waalidu Yaxya, Yaxya abiis. Wa ka Camr bnu Zuraarata bifatxil cayni jamaaca, koox baa magacaas iska leh. Minhum waxaa ka mid a Sheekhu Muslim Abu Maxamed Anaysaburi. Wa bimadma oo la godana macruuf bilxadathi, haddii la godana waxaa lagu yaqaanaa Alxadathi, Alxadathi oo wuxuu noqonaya Camar bin muxuu ahaa Cumar, haddii la godo Cumar binu Zuraara Alxadathi. Xadathiduna waxaa weeyaan waa nisba wey, iyaduna nisba ila alxadiitha. Wuxuu leeyahay fi nisbatu ila madina fi Thaqr, magaalo weeyaan Xadathi. Almutashaabihuuna fi lismi, kuwa magaca iska shabahay, waa noocii lix iyo muxuu aha kontonaade, magacii bay iska shabaheen. Ko wanasab iyo xagga nasabkii. Almutamaayizuuna waxay ku kala tageen bitaqdiim wa taakhiir, kala hormarin iyo kala dimarin, oo ka magaciisii iyo kaa kale aabihii magaciisaa isku mid ah. Ka Yaziid bin Aswad asaxaabi Alkhuzaaci, Yaziid ibn Aswad, Yaziid ibn Aswad asaxaabi Alkhuzaaci, wa Yaziid ibn Aswad Aljurashi Almukhadram almushtahir bisalax, caanka ku aha salaax iyo wanaagga. Wahuwa aladii waa midkii istasqaa uu ku roob doonay bihi Mucaawiyatu, Mucaawiya ku roob doonay weeyaan, oo nin wanaagsan oo muxuu ahaa salaax lagu tuumayo ahaayo. Mucaawiya wuxuu war noo duceeyo, ducadaadi aan ku roob doonno, Ilahay ku barina, aamin dhahno. Markaas roobkii lagu helay markiiba. Walaswad ibnu Yaziid kaa muxuu ahaa Yaziid ibn Aswad sooma aheen, kala bedel taqdiim taakhiir. Walaswad ibnu Yaziid Anaqaci ataabiciy alfaadil, taabicigii faadilka ee qiimaha badnaa. Ayib, marka waa Aswad ibnu Yaziid iyo Yaziid ibnu Aswad, saas weeyaan. Waxaa la dhahaa almutashaabihuuna fi lismi bitaqdim wa takhir. Ayib, wakalwaliid bn Muslim altaabici albasriyi walmashhuur addimishqi, saaxib Alawsaaci ahaa, wa Muslim ibn Waliid bn Rabaax Almadani. Soo maarti, Waliid bnu Muslim iyo Muslim ibn Lwaliid mutashaabih. Annooc asaabic walkhamsuun macrifatu lmansuubiina ilaa gayri aabaa'ihim, kuwa loo nisbeeyey waxaan aabbayaashood ba ahayn. Fulaan alfulaani, hebelka ama fulaan binu fulaan, fulaan ibnu fulaan, aabbihiina ma aha. Hum aqsaamu, waa qaybo. Alawalu, qaybta koobaad, ilaa ummihi, mid hooyadii loo nisbeeyey, ilan hooyada aabba meehe, ilaa hayr aabaa soo geli. Hooyadii baa loo nisbeeyey, ka Mucaad kowdhe, wa Mucawid labadhe, wa Cawadna, wa yuqaalu Cawfna waa la yidhi, Bani Cafra. Intaba hooyadood Cafra yaa lagu abtiriyey. Wa abuhum aabood Alxaaris baa la yidhaahdaa. Wa Bilaal binu Xamaama, abuuhu aabihiis Rabaax baa la dhihi jiray, Bilaal binu Rabaax Alxabashi, muadinu Rasuuliillah. Ibnu Xamaama mararka qaar la dhaha hooyadii baa lagu abtiriyaa. Suhayl iyo Wasahl iyo Wasafwaan, saddexdaasna Banu Bayda.
Islaanta Bayda hooyadooda muxuu ahaa ayaa loo nisbeeyey. Abuuhu aabahoodna Wahab ayaa la yidhaahdaa. Shuraxbiil ibnu Xasana abuuhu aabihii Cabdullahi bnu Mudac baa la yidhaahdaa. Ibnu Buxayna abuuhu Maalik baa la dhahaa. Ibnu Buxayna Cabdullaahi weye magaciisu, Cabdullahi bnu Maalik. Marka Cabdullahi bnu Buxayna la yidhahda, Buxaynahaasa loogu nisbeeyey. Muxamed bnu Xanafiya abuuhu Cali bn Abi Aalib, Maxamed bn Cali bn Abi Aalib buu ahaa, hooyadii waa Banu Xaniife aheed. Ismaaciil ibnu Culaya abuuhu Ibraahim, Culayaduna waa hooyadiis. Ayib, athani, nooca labaad, man waa qof nusiba ilaa jadati, ayaydii loo nisbeeyey, ayaydiis kaa hooyay ahaayeene, ka Yaclaa binu Munayata. Yaclaa ibnu Munaya, Munayada waa ayaydiis, waqiila umuhu. Kurba iyo umu abiihi karukba, karukbatin wuxuu ku waa dabdigii buu kula aadaya. Karukba hiya umu abiihi, islaanta Munaya ah waa hooyadiis, muxuu u jeedaa aabihiis islaanta dhashay wey, umu abiihi. Waqiila umuhuna waa la yiri. Waa yahay. Bashiir bin Khasaasiya bitakfiif ilyaai, iyada oo la fududeeyo waxba la shidin, hiya umu thalith, umu thaalithi min ajdaadihi, saddexdii midda saddexaad oo muxuu ajdaadda awoyaasha kamida hooyadood wey, awoyaashiisa midda saddexaad ba hooyo ahayd. Waqiila umu hooyadiis abu waa la yidhi, abuuhu Macbad baa la dhahaa, ninkaa Bashiir la yidhahda ee khasaasiyadaas Bashiir binu Macbad ayaa la yidhahdaa. Muxuu ahaa awowiisa saddexda hooyadii baa khasaasiya la dhihi jiray. Waqiila umuhu. Athaalithu ilaa jaddihi, qofkii loo nisbeeye loogu abtiriyey awowiis, aabihii intii laga baday baa aabihii awowiis loogu abtiriyey. Mithaal Abu Cubaydata bn Jarax, saxaabiga mashhuurka caanka ahaa, axad alcashara ka mid aha mubashariin, Caamir ibni Cabdillaahi ibn Jarax, Jaraxu waa awowi. Xaml ibnu Naabiqa isaguna waa Xamlu ibnu Malik ibnu Naabiqa, Naabiqu waa awowi. Mujamac bilfatxi la akhriyo, walkasrina waa la akhriya. Ibnu Jaariya biljiimi la akhriyo, huwa ibnu Yaziid, ibnu Yaziidin ibnu Jaariya, Jaariya marka waa awowi. Ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz binu Jurayj wey. Marka Cabdilmalik binu Jurayj laleeyahay, Jurayjka aabihii me waa awowiis weeyaan, Cabdilmalik bin Cabdilcaziiz binu Jurayj. Banulmaajishuun isku wada qabo, nimanka ilma Maajishuun la yidhaahdo, bikasril jiimi, jiimka la hoos dhaho, Maajishuun la yidhaahdo, wadami shiini, shiinka oo la godo, Maajishuun la dhaho. Minhum waxaa kamida Yuusuf binu Yacquub bin Abi Salama Almaajishuun, huwa laqabu, waa laqabu Yacquub, jara calaa baniihi wa bani akhiihi ayuu ku dareeray. Baniihi asaga caruurtiisii, wa bani akhiihi iyo walaalihiis, muxuu aha caruurtoodii, Cabdillaahi bin Abi Salame iyo inta Maajishuun baa la dhahaa. Yacquub bin Abi Salamata Almaajishuun, Cabdullaahi bin Abi Salamata Almaajishuun. Wa macnahu almaajishuunka waxa weye macnihiisu alabyad, qofkii casaa, walaxmar, kii guduudnaa. Ibnu Abi Layla alfaqiih, waxaa jirta Ibnu Abi Layla xagga xadiidka Cabdiraxmaan buu noqon, lakiin Ibnu Abi Layla faqiiha waa inan Muxamed bin Cabdiraxmaan bin Abi Layla oo xagga xadiidka daciif ku ah. Ibn Abi Mulayka isaguna Cabdullaahi bin Cubaydillaahi bin Abi Mulayka, Mulaykahaasaa loo jeeda, awowi noqday, nusiba ilaa jaddi baa loo nisbeeyey. Axmed binu Xambalka taqaanana, imaamka cadiimka ahaa, imaam ahli sunna ahaa, Xambalku aabihi ma aha, huwa ibnu Muxamed binu Xambal, Muxamed binu Axmed binu Muxamed Ibnu Xambal wey. Banu Abi Shayba, nimankan ilmaha Abi Shayba la yidhaahdo, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Qaasim iyo Shaybuhu awowoodo, aabahood Maxamed baa la dhahaa. Banuu Muxamed bin Abi Shayba, Abubakar bin Muxamed bin Abi Shayba, Cuthmaan bin Muxamed bin Abi Shayba, saas adii. Alraabicu, nooca afaraad, ilaa ajnabiyin lisabab, ee man nusiba, qof loo nisbeeyey, ilaa ajnabiyin, qof aan aabihii ba ahayn oo ajnabi ah, lisababin, sabab jirta darteed. Qof aan aabihii ahayn baa loo nisbeeyey, fulan fulan la yidhi, kalmiqdaad bin Camar Alkindi. Miqdaad bin Camar Alkindi aabihiisa saxda Camarkaasuu ahaa. Yuqaalu waxaa lahu la dhahaa Ibn Aswad baa la dhahaa, liannahu kaana wuxuu ahaan jiray Miqdaad fii xijri Aswad bin Cabdiyaquuth, ninkaa la yidhahda Aswad bin Cabdiyaquuth inuu gurigiisa ku noolaan jiray oo fatabanaah, wiil buu ka dhigtay tabani. Alxasan binu Dinaar huwa zawju ummihi. Xasan binu Dinaar, Dinaarka aabihii maahee, hooyadii buu qabay, zawju ummihi. Wa abuhu, aabihiis Xasankaasi Waasil baa la dhahaa, Waasil baa la yidhahdaa aabihiis, daciif buu ahaa. Annawcu thaamin walkhamsuun, nooca 58aad, annisbatu alatii calaa khilaafi daahiriha. Qof baa waxaa loo nisbeynayaa alfulaani baa la dhihi, nisbadaasna daahirka adiga marka hore u fahamtay way khilaafsantahay, daahirka way khilaafsantahay. Ayib, annisba alatii calaa khilaafi daahiriha, sidaa u malaynaysaan khilaafsan.
Walkowdhe Abu Mascuud Albadri, haddaad Badri maqashay maxaad u malayn lahayd inuu dagaalkii Beder ka qayb galay? Lam yashhadha, kama qayb gelin, fii qowli akariina, culamada badankood. Bal nazalaha, wuu degay magaaladii, ceelkii buu degay. Bederku waa ceele. Sulaymaan Ataymi waa qabiil reer Banu Taymi, Abubakr qoyskiis Taymi. Nazala fiihim, wuu dhex degay reer Banu Taym, laysa minhum, kama dhalanin Sulaymaankaas. Abu Khaalid Idaalani nazala fii Bani Daalaan, nimankaa reer Banu Daalaana badnu min Hamdaan weeyaane ayuu dhex degay. Wahuwa asdiyun, waa ree Asdi asagoo mawlaahum, mawluu yahay kuwan. Ibraahim Alkhuuzi bidami lmucjamati la akriyo khuuz kha wabizai la akriyo, laysa min alkhuuz, khuuz kama ahaanine, bal nazala shicbahum, goshoodii waa Maka meel ku taal bimaka, meeshaasuu dhex degay, reer khuuz ma aheen. Cabdilmalik Alcarzami nazala, wuxuu degay Jabanata Carzam, halkaasuu degay qabiila Jabanata Carzam, qabiila min Fazara bilkuufa. Nazala, wuxuu la degay Jabanata Carzam oo qabiila ahoo min Fazarata bilkuufa, meesha Kuufa. Moxamed bnu Sinaan Alcawqi bifatxiha, ayadoo la kordhao caynka, wa bilqaafila la akriyo. Baahiliyu waa reer Banu Baahili, nazala fi lcawqa, meesha qolada Cawqa la yirahdo degay. Badnu waa qaws min Cabdilqays ka mid ah. Axmed bnu Yusuf Sulami canhu Muslim baa ka wariya. Huwa asdiyun, horta waa reer Asdiye, reer Banu Sulama aha. Wa kaanat ummuhu, hooyadiibaa Sulaymiyatun ahayd, reertigii baa loogu abtiriyey, loogu nisbeeyey. Wa Abu Camar bnu Nujayd kadalika, waa saas oo kale, fa inahu xaafiduhu. Abu Camar bnu Nujayd Asulami asaguna waa sidoo kale oo Axmedkaasaa awow u ah, xaafiduhu, xafiidkiisii weeyaan. Xafiidkuna waa waladu walad yo xafiid la dhahaa. Wa Abu Cabdiraxmaan Asulami Suufi kadalika, saasoo wey asagana oo qoladaasubu ku jiraayoo kama dhalanin. Faina jadahu awowiis ibnu cami Axmed bin Yuusuf, Axmed bin Yuusufkaas ilmaadeer ahaayeene, kaanad umu, hooyadii, binta Abi Camar ba waxay ahayd almadkuur, kaanad umu, hooyadii waxay ahayd binta Abi Camar almadkuur. Taasay lasoo sheegay salamiyada. Miqsam u imow, mawla bnu Cabaas, huwa mawla Cabdullahi bn Cabaas, mawlihiis inuu yahay xoreeyey bay kutusi, mana aha. Huwa mawla Cabdillahi bn Xaarith weeyaan. Qiila lahu, waxaa loo yiri mawla ibn Cabaas, waxaa loo yiri liluzuumihi iyaahu, Ibn Cabaas buu laazimi jiray. Yaziid Alfaqiir ayaad maqli oo faqri loo nisbeeyey. Usiiba, waxaa la asibay xagga gaajada iyo faqriga meahee, bicilatin, xanuun baa fii qafaari dahrihi, lafaha dhabarka yaa xanuun ka gaaray. Markaasaa faqiir min alfaqr, muxuu laga keenay? Faqaaru dahri ayaa laga keenay. Khaalid Alxadaa, Khaalidkii xadaa, xadu waa kabaha, kuwa kabaha tola la dhahaa. Lam yakun xadaan, kaba tola ma aheen. Wa kaana yajlisu fiihim, wuu ag fadhiisan jiray, ama wuxuu dhihi jiray uxdu calaa hada naxwi, saa uu samey buu dhihi jiray. Almubahamaat. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.